أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رمضان مبارك جميع المسلمين في أنحاء العالم. أحييكم بتحية السلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Si wanaagsan may maqlaysaan barnaamijkan? Sii share garee oo sii gudbi. Waxaan ku taaban doonaa xaqiiqooyin badan oon soo ogaanay caawa. Xaqiiqooyin badan baanu meeshan sheegi doonaa aan soo ogaanay, arrimo badan oo runtii magaranaysaay. Waxa weeye idaacaddan waa idaacadda qura ee sida saxdaa u hadasho weyn. Idaacadaha kale waxay ka bixi laayihiin oohin iyo magaranaysaay iyo munaafiqnimo. Munaafiqnimo looma baahnaa. Waa Ramadaan, waxaa jira waa la sheegayaa, wixii xaqiiqana waa laga hadlaya, cidna iyadoo oon la dhibaateyneyn. Waxa weeye runtaa laga hadlaya meeshan, runtaa lagaga hadla adeer, meeshan runtaa laga hadlaa. Runta hadday ku dhibayso adigay ku taallaa. Sii wada gudbiya barnaamijka, sii wada gudbiya. Waayahay, waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo. Waxaa runtii aan dabagal ku sameeyey oon soo baadhay arrintii ka dambeysay suuqan gubanaya. Suuqan horta haddii caawana la gubo, caawa horta haddii la gubo lama kala baxayo caawa oo magaranaysaay habeena. Haddii wararka aan maqlayo saddexda habeenimaa la rabaa in la gubo, saddexda habeenimaad sheegtay, labada habeenimaa hadduu gubto laguma kala baxayo meeshan, laguma kala baxayo suuqan mar dambe hadduu gubto saddexda habeennimo. WhatsAppyo lagu wada hadlayay baan maanta arkay, WhatsAppyo lagu wada hadlayo, groupiso la leeyay, war meesha saddex habeenimaa laga seexdaaye, saddex habeennimo dabkaa la qabsiyo. Waxa weeye niya waxaas wax soconaya maaha, waxaas wax soconaya maaha. Waxa weeye arrintaas waa qalad weeyaan. Suuq lama gubi karo, cidda gubtaana way ka shallayn doontaa. Markan waan dul qaadan anugu markan, maadaamaan dul qaadanay in badan oo inaad suuqa la gubayey oo laga warhayo, ummadoo dhan ay og tahay. Xoogaal dadkan badan idaacadaha markay la hadlayaan, anugu ma garanayo inay runta sheegaan bay ahayd. Dadka magaalada jooga inay runta sheegaan bay ahayd. Waa runta Ilaahay, runtaa Ilaahay kugu jeclaanaya. Cidna adigu ma garanaysaa dulmiin, wixii jira sheeg. Suuqanna waa la gubaya, waa la arkayay, caawana waa la gubayaaba. WhatsApp minka halkan aan ku hayaa, cod baan ku hayaa, codod baan ku hayaa. Meeshan caawa la gubaya saddex habeenimo. Yaa duubay codkan? Codkan yaa duubay? May sheegi kartaa? Meel walba codkan uu yaallaa. War waxa weeye adeer, dadka masaakiinta ah ee meeshaa ku dhibanaa, dowladdii Soomaaliyana horta aad waxaan ugu hambalyaynaya inay 11 milyan, dowladdii Soomaaliya 11 milyan buu soo daayay Farmaajo. Rooblana waan arkay isagoo 11-ka milyan mar dhaweyto imika sheegaya. 11-kaa milyan hadduu halka dhiman yahay, Muuse yaan loo dhiibin shilin, yaan loo dhiibin Muuse. Muuse shilin looma dhiibi karo. Xalayto dowladda Soomaaliya halkanaan kala hadlay. Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa i daawanay, ra-iisul wasaare Rooble waa i daawanay, Mahdi Guuleed waa i daawanay. Waxaan idhi lacagta 11-ka milyan ee xanibnayd ee Central Bank Soomaaliya ku jirtay, ee lacagtii la qabtay madaarka laga qabtaya, haddii Soomaaliya haddii Somaliland lagu deeqayo, Somaliland maadaama lacagtaa lagu deeqayo, lacagtaa ra-iisul wasaaruhu ha qaado, Hargeysa ha tago. Ra-iisul wasaaruhu lacagtaa ha qaado, ra-isul wasaare ku-xigeenku Hargeysa ha tago, lacagtaa ha siiyo dadkii dhibaatada ku dhacday. Isagaa garanaya, isagaa garanaya. Cid kalena meeshan waxba kumay noqonay. Dadkan kale oohinta na raacinaya, oohinta naga daaya, oohinta naga daaya walaalayaal, waxba iskama gubin. War meeshan caydh faramadow baan noqonay, caydh faramadow baan noqonay. Waxaan haynaa caawa ma jirto. Meesha waan ku ceyrownay. Meesha waxa weeye waad arkaysaan in macaa dumarkii maanta ay kusoo noqdeen suuqii, muus iyo wax la hor fadhiyaan baad arkaysaa. Dooxii baa dadkii o dhan fadhiyaan. War dadkan dooxa fadhiya habeen walba la gubayo, dulmiga in laga daayo sowmaha Soomaaliya? Maxaa been laiskugu sheegaya? War gubitaanka naga daaya baan ayaanu ka laanay. War gubitaankan ana gubaysaan maad naga daaya, waa bil Ramadaane mise masiiba Ilaahay idiin soo masiiba ha isku dhacdo nidhaahno. Naga daaya. Habeen walba marka la seexdo suxuurta waa la gubaya suuqani. Gubitaankan war waxaa la gubay maktabadii Sheekh Diriyaa la gubay. Waa arkaysaan sheekhi maanta inuu kutubtii kala baxay meesha. Masaajidkii Nakhiil baa la gubay. Dadka masaajidka gubaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aakhiro waxay shaqaysanayaan anuma garanayo. Qof masaajid dab gelinaya, marka dambena idaacadaha soo istaagaya leh meesha way gubatay, way gubatay. Horta 11-ka milyan, 11-ka milyan Muuse midig ma saarayo, gacan ma saarayo. 11-ka milyan Muuse midig ma saaraysid. Mahdi Guuleed baa lacagta Farmaajo u dhiibaya, Mahdi Guuleed baana keenaya Hargeysa, isagaana u qaybinaya, isagaana u qaybinaya adeer. Soo maad garan? Lacagtaa ha ku haminina, ha ku haminina lacagtaa inaad qaadaan, ha ku haminina. Heegay heega naasdheeray ma taqaan idinku, ma taqaanaan waxaan laga hadlaya, ma taqaanaan wax gubtay iyo wax hurashooday. Waxaa idinku waxba iskama gelin, waa taqaan anugu.
Heginaas dheer, Alla Ilaahay ummaddayd ka qabay. Waa dadka waxa weeye dadku si fiican uma garanayaan. True, yacni facekan ay ku hadlayaan, idaacadaha kaga hadlayaan, iyo faceka u qarsoon wallahi isku mid maaha. Laa ilaaha haaulaai walaa ilaaha haaulaai da Ilaahay sheegay weyn mudabdabiina bayna dalika. Culumma ma maqlaysaan? Meeshan warka ma haysaan. Meeshan abrisi waaweyn baa fadhiya. 11-ka milyan baa loo miliqsanaya. 11 milyan baa la keenay. 11-ka milyan baa lagu keenay. 11-ka milyan dee dadkaasaa la siinaya. Waxaa kaloo caawa halkan ka daraya baaq shacab, baaq shacab, baaq. Sii share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya, gaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya. Heeginaas dheer waxa weeye waan isku akhriseegaynaa Rabadaan tani, waan isku akhriseegaynaa Rabadaan tani. Waxaan umalaynaya inaan isku akhriseegaynaa umalaynaya. Heeginaas dheer meel walba halkaas iga soo daawanaya. Waxa weeye baaq shacab bay ummaddii soo saaray, 14 milyan weyn. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, thank you madaxweyne. Nin Soomaaliya oo Ilaahay yaqaana baatay oo ehlo janna baatay madaxweyne. 11 milyan iyo 400 somahayn, weliba 400,000 baa la haray lacagta magaras. Lacagtaas maanta lacag ka badan oon heli karaynaa ma jirte. Meesha 4 bilyan baa nagaga baxay. Bal lacagtaa yar oo magaranaysaa dhiig joojina ummadayadu ha hesho, lacagtaasun ha hesho. Meesha waxaa nagaga baxay dhowr afar 10 bilyan lacag ku dhow baa nagaga baxay qarashka meesha nagaga gubtay. 11-ka milyan haddaad noogu soo dhiibto, ma garanaysaa, ninka ra-iisul wasaaraha oo guddida, ma garanaysaa, Telesom, waxaa dadku ay caawa hor soo wada qoreen dhammaantood. Waxa Facebooka haystoon caawa idinkana idin sheegaya baaq shacab oy dadka shacabka reer Hargeysa oo dhan soo saareen oy leeyihiin guddoomiyaha looga dhigo guddida, ma garanaysaa, guddida la magacaabay waa in guddoomiye maayarka looga dhigaa. Maayarkii dhammaa ayaa waxaa lagu leeyahay guddoomiye ku-xigeen iyo waxaa laga dhigaya ya guddoomiye ku-xigeen maayarku ma noqonayo. Wasiirka diinta iyo awqaaftan sheegaya, Albani, Sheekh Albaniyow, Albaniyo waa lagu wataa adiga. Sheekh dhexdhexaadana ma tihid. Waxa weeye waa lagu wataa adiga. Wasiirka diinta awqaaftaa tahay, laakiin Muuse gacanyarihiisaa tahay. Ninka inaadeerkii tolkii oo wada xidhan oo Cabdimaalik xidhan yahay oo jeel ku jiro ka hadli waayey, annaga guddoomiye nooma tihid. Nin salafiyaa tahay. Muuse iyo waxa ku wata reerkiisaa ku wata, ma fahamti? Cabdiraxmaan Dheeraad ka amar qaadata adoo wasiir dhana, wasiirka diinta awqaaftaa tahay. Saa ma garanaysaa Muuse ku maamulaya kawdhe. Cabdirasaaq Albani, waxaan ku leeyahay guddoomiye uma noqonaysid. Maayarka ayaa, ma garanaysaa, lacagta loo dhiibayaa. Maayarka aamina, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka aaminkaa dadka way kala garanaya. Dadkii o dhan waxay dhahay maayarka loo dhiibo maayarka. Dadkii o dhan waxay dhahay maayarka lacagta loo dhiibo, ma garat? Oo ma garanaysaa maayarka lagu hagaajiyo ama ina Maxamediyada lagu hagaajiyo. Waa raylo caamka. Caawana baaq shacab baan soo saarayna. Maayarka lacagtaas haddii aan gacanta laga gelinayn, lacagtaas way lumaysaa. Haddii aan shirkadda Telesom ina Maxamed Iid gacantaa loo gelinayn, ninkaas Ilaahay yaqaano ehlo janno eh, ninkaas ehlo janno eh kaa haddaan gacanta laga gelinayn, waxa laysu sheegaya waa baaba, waxa laysu sheegaya waa lacag lumaysa. 11-ka milyan ee lacagtaa uu Farmaajo caawa sanduuqa bangiga ka soo saaray iyo Rooble, Rooblena si fiican buu sameeyey, iyo Rooble ay ka soo saareen bangiga. Waxa weeye adeer, haddii lacagtaas ay meel kale nimankii aan naqaanay ay u gacan gasho, waxay bixinayaan ma jirto. Tii hore ayd ku dhimatay, lacag damboo laydin dhiibayaana dee macquul maaha, ma jirayso. Cabdikariin Axmed Iidna, ninka la dhahdana, lacagta waa in gacanta laga geliya. Maayarkana waa in lacagta lagu wareejiya. Dadkii baaq shacabka caawa lasoo saaray magaalada Hargeysa waxay yidhahdeen 99% waar ma ogoshin maayarka in lacagta loo dhiibo? Maayarku inuu aamin yahay ma ogoshin? Haa iyo maya meesha kusoo codaya. Siina share gareeya barnaamijka. Halkan waa inaan commenkiina ka arkaa. Ina Maxamed loo dhiibo yidhi ninkaa Roodo Faarax baasaa tiri. Maasha Allah, Allah yabaarak fiik, Allah yadawal cumrak, maasha Allah. Ku socda, share gareeya. Marka waxa weeye soo qora cidda 14 milyan from Muqdisho, sax? 14 million baa Muqdisho keentay. Muqdisho waa gob weyn, dad goba weyn, maasha Allah. Reer Muqdishona waxa weeye dee waxa weeye dowladdii ma horta dowladda lacagta keentay oo dee Farmaajo lacagta keenay. Reer Muqdishona runtii iyaguna way keeni doonaan, inkastoo mararka qaar dad xuno ku farxi jiray oo meelaha odhan jiray Muqdisho ha qaraxda odhan jiray. Reer Muqdisho waa nasab. Dadka waxa weeye markay dhibaatada ku dhacdo inaa idinkuna hal reer Muqdisho maan arag meelaha kale, ma garanaysaa, Hargeysa ha qaraxdo kale maan arag, ma garata? Laakiin idinku waxaasaa odhan jirtay. Ciyaalkiina intaa soo daysaan, ciyaalkiina intaa soo daysaan ayaa dadka Soomaaliyeed kibir la doonan jirteen. Muqdisho baga baga ha qaraxdo, ha qaraxda odhan jirteen. Laakiin qof meelahaasoo qof Soomaaliya ama reer Jigjiga, reer Jigjiga horta waa number one yagaa qaatay. Waar number one-ka reer Jigjigaa siinaya. Ta kale, Abiy Axmed Shidahan uu soo dirayo iyo sheekadan hala joojiyo. Dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa ku mahadsan wixii halkaa ka yimid. Ninkaa ha loo mahad celiyo.
Annaga Abiy Axmed iyo Axmed Shida iyo waa dir iyo sheekada dirta naga joojiya, naga joojiya sheekada dirta, sheekada dirta naga joojiya. Axmed ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar baa arrintaa ku mahadsan. Kolba ha soo diro Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu horta wataa waa wax naf lama, waa orom xun oo dulli weyn kaas wuxuu wataa, anigu ma aaminayo. Mustafa Cagjar baa loo mahad celinaya. Ragga sida loogu mahad celiyo barta ninkaa tolkeena ee magaranaysa wiilkaas, wiilkaa Mustafa Cagjar ayaa lacagta booyadaha iyo waxaa inoo soo diray. Anagu Itoobiyana u mahad celin mayno, Itoobiyana ma naqaano. Mustafa Cagjar baa mahad celinay. Dadkan kale uu soo dirayana waxa weeye filim buu ka wataa meesha oo Mustafa Cagjar annagaa soo dirnay, annagaa booyadaha fasaxnay. Marka waxa weeye dadka reer Muqdisho horta aad bay mahadsan yihiin. Ilaa hadda maan arag qof reer Muqdisho oo leh Hargeysa ha gubato, baga ha Ilaahay ha eliyo, qof le ma arag. Laakiin markay qaraxyada Muqdisho ka dhacaan, sababta u odhan jirteen waa maxay? Ciyaaladiina intaa soo dirtaan baga Ilaahay ha ololiyo, waxaasoo kale waa dullino, waa doqonnimo. Waxaasoo kale masiibadaada cid ku wiirsanaysa miyaad aragtay? Waa maya. Masiibadan dhacday dadkii oo dhan reer Jabuuti hadday yihiin, hadday meel walba joogaan, si wanaagsan bay inooga soo tacsiyeeyeen, si karaamalana way soo tacsiyeen. Lacagihiina waa taa 11,400,000 lasoo diray caawa. Lacagtaas laba ninun baa loo dhiibi karaa. Labadaa nin ee aaminka maayarka 90% codka wuxuu haystaa in dadku ay yidhaahdeen war maayarka guddoomiyaha guddida waa in laga dhiga, war wasiir ka yare Muuse uu wato. Annagu wax Muuse wato horta ma rabno, ma fahamti? Ama wasiir diin ooqaaf ha noqoto ama wasiir maaliyada ha noqoto, qof uu Muuse wadaa qof caadiya maaha. Keen baa la odhanaya lacagta keen. Waa nin inta loo yimaada la leeyahay lacagta igu soo wareeji, igu soo wareeji, oo wareejinaya markiiba. Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge lacagta haddii gacanta isaga laga saaro, guddoomiyaha guddida laga dhigo, shilan laga qaadi maayo. Wallahi shilin laga qaadin. Waa libaax, libaax dhalay wey ninkan. Moogaa dhalay warya, Axmed Moogaa dhalay. Ma haybadaysto adeer, kaamana baqayo. Lacagta haddii ina Mooge lagu wareejiyo, shilin lagama qaaday baan ku, ma fahanti? Cidka wax ka qaadaysa ma jirto. Ninkan waa in Axmed Moogo wax laga qaadaya ma jirto, ma fahanti? Laakiin wasiirka diinta oo qaafta waar Coldoon buu ka hadli waaye, Coldoon buu ka hadli waaye warya, Coldoon oo jeel ku jira oo maxkamaddu sii daysay buu ka hadli waaye waryaa. Xilka Coldoon buu ku helay, xilka Coldoon buu ku helay warya. Wax kale cid kale kuma helin. Yaa ii sheegi kara cidda kale ku helay? Nimankan kale ee meesha jooga ee dhammaantood heega la socda waa niman laga adeegay weyn. Maayarka lacagta ha loo dhiibo, guddoomiyaha guddidana ha laga dhigo. Waa baaq shacab. Codka ugu badan 25,000 oo cod buu ku fadhiya warya. Shan iyo toban iyo toban. Muuse imisaad ku fadhida adigu? Imisaad ku fadhida? Maxaad dheertay ninkan? Maxaad dheertay? Waxba ma dheerin. Ninkan waa madaxweyne labaad weyn. Ninkan maayarka la sheegaya waa madaxweyne labaad. Maxaad dheertay? 25,000 oo cod buu ku fadhiya oo caasimadda qura keenay, ma fahamti? Waa caasimadda Hargeysa qura. Percentage adigo caasimadda intaad ka heshay macalinta mahayn, ma fahamti? Been yaan laysu sheegin. Lacagta maayarka lagu wareejiyo. Haddii kale 11-ka milyan ee Farmaajo soo dhiibay maanta iyo Roble noo soo dhiibeen, ay yidhaahdeen maadaama masiibadaasu dhacday si deg dega waa in lacagtaa loo gudbiya. Raggaas waa rag weyn, ma fahamti? Waa walaalka weyn ninkaas. Nin walaalkaa unbaa waxaa samayn karaa. Lacagtii Imaaraadka Central Bankiga ku jirtay oo nooceedii 1 euro wallahi in laga saara. Waxaa la yidhi hala isdhaafiyo gebigeedaba, hala isdhaafiyo. Mahdi baa loo yeedhay, waxaa la yidhi wataa lacagtii, ma garanaysaa, wareeji. Ma garanaysaa, madaxweynuhu waa fasaxay, ra-iisul wasaarihu waa fasaxay, ma fahamti? Waa kuwa ragga haddaba raggaas. Hada huwa rijaal, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Warya kuwaas kuwa Ilaahay Qur-aan ku sheega, kuwaas raggaa ragga dhalay weyn, ma fahamti? Dadna lacagta lasoo dhiibay ka fikirayaan sidii loo cun lahaa, waa lasii kala qorsheynaya. Halkaa milyan hala geliyo, halkaa ma garanaysaa milyan hala geliyo, halkaa waxaa la sii shargalay, halkaa milyan waxa waa lasii qorsheynaya. Qofna waxa lasoo dhiibaya, sadaqada lasoo dhiibaya, qofka u sii miliqsanaya miyaanu ehlu naar ahayn? Waa ehlu naarkaasu. Inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira buu Ilahi subxana wa tacala leey. Naar bay cunayaan, naar, naar bay cunayaan. Ninka usii miliqsanaya 11-ka milyan iyo 400,000 ee dowladda Soomaaliya soo dhiibtay ee halkaa kasii leh hala qorsheey, hala qorsheedaha ee magarasa faruus ha cuncunayaan, lacagta waa in laga qabtaa. Nimanka shacabka, baaqa shacabka caawar deer reer Hargeysa soo saareenna 90% waxay ku taageersan yihiin maayarka iyo in Cabdikariim, magaranaysaa, ninkaa shirkadda Telesom joogay, wadaadka Salaad Saxa, ma garata? Ninkaa Salaad Saxa ee saful awalka ku tukada, ninkaa loo dhiibaalay. Marka waxa weeye lacagtan 11-ka milyan ee Soomaaliya soo dhiibtay dadkan inay gaadho. Dowladda Soomaaliya ujeedka ay leedahay wax kale weyn maaha. War lacagtani dadkii ha gaadho. Lacagtani ay dowladdu soo dhiibtay dadkii waxaan lahaa waa la garanayaa.
Dadkii meesha ku caydhoodo adar waa la garanayaa. Naga daaya annaga buuqa, naga daaya. Annagii caydh baan ku noqonay meesha, caydh farmadow baan ku noqonay. Lacagtayda waa ku baabaaday. Annaga lacagtayda in lacag lagu dul cuno, haddana caawana lala gubayo, laleeyahay saddexda habeenimo suuqa la gubaya. Horta caawa hadday suuqaa la gubo, anigu waan idiin sheegay caawa, hadalkan igu qora: suuqa caawa haddii la gubo mar labaad, mar saddexaad buu noqonay mise mar afraad? Caawa saddexda habeennimaan maqlayaa WhatsApp lagu wada hadlayo. Anigu waa idiinsii digaya, dhegeysta. Waar haddii la gubi waayona de waaba falilahi alxamdu. Anigu in la gubo ma rabana meesha, laakiin waxa weeye, ma garanaysaye, khayrku waxba kuma yeele, sharka u toogahay. Khayrku waxba kuma yeele, sharka u toogahay baan ku waryaa. Waxaan aan sheegayo wax ka sii baro, dhegeyso adugu, adigoo afuraya ama taraawiixda imika ka soo baxay. Aniga laftayda taraawiixda wax yar kadib baan tegayaaye, adigu sii dhegeyso warkan. Hadduu warkan sax noqdo waa sax weyn, waa siduu Mawlid sheegay. Rawaahu Mawlid baa leeyahay. Xadiiska waa xadiis mursala aaxaada mutawaatira. Waxa weeye xadiiskaas muttafaqu caleyh weeyaan, Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqaan. Rawaahu sheekhaan buu noqonaya. Yani hadalkan ka hadlaya, xadiiska ma ka hadlayo. Marka warkaygu hadduu sax noqdona waa sax, haddii kalena dee waan kuusii digoyn moogta. Suuqa waxaa la yidhi caawa heeganaas dheer, ileen ma xishoodaane, rabadaanna kama xishoodaane, ummadana kama xishoodaane. Waxaan maqlayaa WhatsApp badan oo wareegaya oo leh: war caawana saddexda habeennimo hala gubo suuqa. Saddexda habeennimo waa saddexda habeennimo, waa xilliga la suxuuranayo, fii waqti saxar, waa xilligu Nebi Yacquub uu Ilaahay baryey, uu lahaa, ma garanaysaa, hadhow baan Ilaahay baryi doonaa. Waa xilliga suxuurta. Qofka xilliga suxuurta raba inuu wax gubo, diintu haysta waa nooc. Marka diintu haysta, bal ii sheeg. Saddexda habeennimo caawa la rabaa in suuqa la gubo, ma fahanta? Waana heega naas dheer, waana 10kii qof ee gubi jira wax suuqa. Waa 10 qof dadka wax gubaa, 10 qof weyn, 10 qof baa gubaa wax, ma fahanta? 10 qof oo dhar madmadow baa habeenkii suuqa dab qabadsiiya, waana yaacaan oo gawaadhi bay wataan. Ninka wax gubaya gaadhi buu wataa, soo mogi? Gaadhi buu wataa, gawaadhidu meel bay u taagiin. Dabka markuu iyo shidaalka qabadsiiya meesha u ordaya. Waa 10 nin weeyaan, waa 10 nin. Suudh baa la wada xidhay, suudh, ma garat? Markaa 10kii nin ee suudhka xidhnaa saddexda habeennimo ayaa caawa warka WhatsAppada xuuraankii markaan soo dhegdhegiyey lagu hayaa. Suuqa hadduu guban waayana falilahi alxamdu weeyaan, hadduu gubtana rawaahu Mawliid weeyaan. Xadiiskaas Mawliid baa wariyey warya, ma fahan lanaga maca. Laakiin caawa haddii la gubo, anugu ma habeenadii hore dhan waxaan lahaa suuq baa u dhiman doona, waxa weeye meel baa magaranaysa iyadana u baabi'i doontaan lahaa. Laakiin haddii caawa la gubo, Soomaalina way maqlaysaa, dhegeysta Soomaaliya, dhegeysta. Caawa saddexdaa habeennimo hadday noqoto suuqaa in la gubayo, la leeyahay marka la seexdo, ilan dadkani mar la soo jeedo waxma gubaan, mar la soo jeedo, mar jimco la aaday oo salaada jimco la tegey, mar taraawiix lagu jiro, mar magaranaysa lasoo afurayo, waa heeganasleer, shaqo kale ma laha. Suuqa inay gubto yani intaa harsa horta waxba ma harsana imika. Annaga ganacsi noo harsan ma jirto. Masaajidadii baa la gubay, maktabadihii baa la gubay, waxaa la gubay maqaaxyihii. Haddana halkana miidyaha laga wada ooya. Dadka ooya badankooda waa been weyn. Oohintan miidyaha lala taagay, annagu miyaan ooyno adar? Maan ooyno, maan ooyno. 4 bilyan baa naga gubtay, 4 bilyan baa naga gubtay, maan ooyno, ma garat? Dadkan iska oohinaya, annaga intayna gubaan yaanina ooyin. Oohinta naga daaya. Xildhibaankoodii baa ooya, inaa lilah, waxa meesha ka dhacay. Wariyaashoodii baa ooya, wariyaashoodii ama ha qufcaan ama ha ooyaan, naga daaya qufcaan iyo oohinta naga daaya. Waar waxa weeye, waxaan anigu ka hadlayaa lacagtaa Soomaaliya soo qaaday. Maayarka lacagtaa waa in gacanta laga geliya, ama Cabdikariin Axmedi ama nin kaloo magaraysa wadaad Muuse. Lacagtaas in loo dhiibo waa qalad weyn, waa qalad weyn lacagtaasi. Lacagtaasi dadkii suuqa maanta waxaan aada uga naxsanaa, dumarkii way kusoo noqdeen, muuskii bay ku hor iibinayaan dadkii ganacsatadii yareed meesha joogtay oo dhan. Magaras ta kale, dadka dhibtu badan haysata waxa weeye, aan idiin sheegay, waa dadkii iyaguna magaranaysaa ganacsiyada yarar ku lahaa. Dadkaasu dhiig joojin bay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya inay lacag fiican ururiyaan oo ay dadkaa gaarsiiyaan. Lacagta Jabuuti nooga imanaysa, lacagta Imaaraadka ka imanaysa, lacagta Ingiriiska ka imanaysa, anu uma malaynay in la helayo. Lacagta Boris Johnson yaa mas-uul nooga ah. Boris Johnson waxaan leenahay lacagta dowladda Soomaaliya ku wareeji, dowladda Soomaaliyana ha kusii wareejiso, magaranaysaa, ee nimankaas caynkaa sameyn. Laakiin si toosa ha ugu wareejinin Muuse, Muuse ha ugu wareejinin. Boris Johnson waxaan leenahay, Boris Johnson, ninka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaan leenahay lacagta dowladda Soomaaliya ku wareeji, dowladda Soomaaliyana ha kusii wareejiso Mahdi Guuleed oo nimankaas, magaranaysaa, maayarkii waxaa kusii wareejiyo. Lacagtu hadday channel noocaas soo marto lama cuni karayo. Laakiin haddii maanta Ingiriiska lacag uu soo dhiibo, xataa 10 milyan hadduu soo dhiibo, aniga wuxuunbaa igu leh lacagta waa la cunaya. Waayo meeshan anugu tuugnimo badan baan ku bartay iyo isdabamarin badan baan ku bartay. Aniga haddii lacagta lasoo dhiibo, wuxuunbaa igu leh lacagtan waa la cunay. Xataa lacagta Ingiriiska ma ilaa hadda maan xisaabsan. Sababtaan u xisaabsan waayena wax kala maha, Soomaaliya. Meeshan lacagtii hore abaaraha la cunay oo ilaa hadda waxbaan laga hayn. Lacagtii hore abaaraha waa la cunay, lacaga ka badanoo dambeeyey waa la cunay. Dadkani nin waxa xoolaha dadka iyo xoolahooda ma kala yaqaanaan. Xoolaha dadka iyo xoolahooda, walaalayaal, ma kala yaqaanaan. Wallaahi billaah, dadkoo dhanna way ogyihin, dadkoo dhan khayraad bay ka taagin, ma garad? Markaa lacagta waa in, ma garanaysaa, ay dowladda Soomaaliya lagu sii wareejiya si ay dowladda Soomaaliya inuu sii gudbiso. War waxa weeye, dowladda Soomaaliya baa maanta ina kala saari karta. Annaga lacagteeda lanoo soo dhiibay lama cuni karaaba. Boris Johnson soo mahay? Boris Johnson. Waxaan anigu idiin sheegaynaa, waxaanaan ku hadlaya waa codkii shacabkayga meeshaa jooga weyn. Waana iigu taageersan yahay arrintan. Waa kuwa meeshaa wadale ku soco Mawlido Suldaan ku socdaasay hayaan. Dadkay way taageersan yihiin, ma fahante? Waana rayiga meesha yaalla. Caawana Facebooka waxaa ka bilaabmay baaq shacab oo la leeyahay maayarka guddoomiyaha guddida laga dhigo. Marka la yidhi, marka maayarkii la garbinay la leeyahay guddoomiyaha guddida lagama dhigayo, meesha waxaa ku jira anagu waanu garanayna. Meesha waxaa ku jira qof waloo islaami waa garanaya, ma garata? Maayarkii baa shaqadiisii lagu haystaa. War suuqan yaa hadiya habeen taaganoo meesha yaa seexda? Ninkii meesha seexanayay ee meesha taagnaa ee la arkayay isagoo boqol macaa khamiis isagoo xidhan, ma garanaysaa, ee dabka saa udhex holaca u dhex ordayay, alaabta saa uga soo saarayay, ee bakhaarada gelayay, ee meel walba gelayay, ee meel walba saa dalaqda u hayay, ayaa waxaa la leeyahay guddoomiyihii qof kalaa laga dhigay. Bal ka warrama, Ilaah baan ku dhaashay, bal ka warrama, maxay qabanayaan dadka kale? War Muuse suuqa waxba kama ogada, mana imaado de, mana imaado. Maruu isku sawirayo dee imaada, maruu isku sawirayo ayuu imaada. Meesha igu sawir markaa uma baahna. Meesha shaqaa taalla, dhibaato weyn baa taalla, masiibaa meeshan taalla. Waxaa la doonayaa qof waxaan ka shaqayn kara, hawshana qaban kara, wadooyinkan banayn kara. Waana dowladda hoose, waa maayarkii magaalada Hargeysa, ma garat? Shaqadan maayarkii u taalla, waa arrimihii dowladda hoose wey. Wasiir baa laga dhigay diinta oo qof meesha diini oo qof ma masaajid baa laga hadlaya. Ololka iyo dadka in la maamulo iyo dhalinyarada in la maamulo, waxaasoo dhan meesha la geeyo. Shaqadan waad dareemaysaa in meeshan lugta la jiidayo, meeshan inay sii gubataa la rabaa, meeshan inay sii gubataa la rabaa. Wallahi inaan dib lanoo gubin. Ma maqlaysaan aniga? Heegay, ma maqlaysaan? Heega Naasdheeray, wallaahi billahi tallahi, waan idiin sheegay, dib lanoo gubi maayo baan ku anigu, dib lanoo gubi maayo baan ku. Waa la isla guban doonaa, waa la isla guban doonaa. Isugniyo, halo.
Hello.
War heedhe, ha sii wada sheekay alisa markaad.
Mawliida, waxaan arkay adigoo xamaasadaysane.
War niyo, waa dadka wax gubaya miyaata? War niyo, aniga waxaa ilaabina wax xamaasaysan maaha, waan ku gubi wallahi. Dadka wax gubaya maata?
Ma iguba in yar baan ku darsanayaa programka.
Maxaa tahay? Yaa tahay? Xageed ka soo jeeda horta? Noo sheeg.
Anigu koonfurtan ka soo jeedaaye.
Ha, sax, waa mahadsantihin. Haye, maxaad ku daraysaa? Ku soco, one minute.
Waxaan ku darayaa lacagta 11-ka milyan iyo 700 ah oo maanta la fasaxay ma aha wax koonfur leedahay, waa lacagtii Somaliland hore u lahayd xayirayd. Reer koonfureed waxaa laga rabaa gurub.
Orood, naga tag, naga tag. Warya, waxaan mi waaliyin lacagtii Somaliland ku lahaa, lacagtii Somaliland say ku lahayd, lacagtii Somaliland say ku lahayd. Bal wuxuu ku sheekeynaya qofkaasi. War mar dambe hay soo cumaariya beenaalayo. Waxa weeye marka lacagtan ay dowladda Soomaaliya bixisay waa lacagtii Imaaraadku ay qabatay, 11-kii milyan weeyaan. Lacagtani lacag Somaliland leedahay maaha, dowladda Soomaaliya bixisay. Waxa weeye nacaskaasi wuxuu rabaa inuu magaranaysa dad isku diro weeyaan, oo magaranaysa dadka wixii ay noo soo direen ee mahadcelinta ah. War laa shukra cala alwaajib, waa run, laakiin midda idin sheegay, qofku markuu walaalkaa wax ku siiyo maaha inaad wixii siyaasadaysa maaha. Lacagtan Farmaajo idiin soo dhiibay, Roobala idiin soo dhiibay, inaad shukran tirahdaan weeyaan. Soo maad garan? Inaad kolba qof kale intuu soo waca la dhahda lacagta Somaliland baa lacagta Somaliland say ku lahay, hagii Somaliland lacagta ka keentay Somaliland lacagta. War dadka jisaarka kala taga, dadka masaakiinta ah. Idinku haddaa weliba dad badan oo aan garanaya markay Xamar wax ka dhacaan way maalin walba magaranaysaa way ku wiirsan jireen. Xataa cuqubooyinkan iminka nagu dhacay waxaa ka mid ah halana gubo, dad baana gubaye, laakiin masiibadan waxay ka dhacaysaa waana hay soo wacin, waari hay soo wacin, hay soo wacin. Masiibadan waxay ka dhacaysaa horta ninka Cabdimaalik waa xidhay, cuqubadiisi waa nagu dhacday, cuqubadii Cabdimaalik waa nagu dhacday, waa kow. Cuqubooyinka nagu dhacay baan idiin sheegaya. Cuqubadii dadkii magaranaysaa raxanweyntii, magaranaysaa Muuse iyo ina Kaahin baa dee anagu ilan dhibaato ma kumaan samaynay, annagu dhibaato kuma suga aan soo qaatay. Midaan idiin sheegaya, dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah raxanweyntii ganacsigoodiina laga qaaday, iyagiina maalin cad meeshaa la mariyeyna, Cuqubadoodu wayna haysataa. Cuqubooyinkayna haystaa waa toddoba, toddoba cuqubo, toddoba cuqubo waaweyn bayna haystaa. Toddobada cuqubo waxaa la dhahdaa Somaliland ku horjoog baa la dhahdaa. Somalilandna socon mayso toddobada cuqubo laga taga maahane. Somalilandna socon mayso toddobada cuqubo laga taga maahane. Kow, waa in Xamar markay wax ka dhacaan la dhahdo, "Ah, qadaadweyntii, qadaadweyntii baa la qarxiyey, Ilaahay ha mariyo." Oo cuqubo, cuqubada ugu weyn waa taas, waa kow. Cuqubada labaad ayna haysataa waxa weeye dadkii walaalaheena Soomaaliyeed, ilan dee inagu maynu saarin dadkiina shacabka wax maynu saarin, dee nimanka saaray waa Muuse Bixi ina Kaahin weyn. Labadaa nin ee ummadda lacagteeda sugaya ayaa dee saaray dadkaas, xoolahoodiina de qaatay. Anugu ma garanayo dee xoolahoodii meel la geeyey garamaayo. Toddobada cuqubayna haysataa waa seven. Waxaa la dhahaa seven cuquba la dhahaa, seven cuqubo, seven cuqubo Somaliland ka hor joog baa. Somalilandna socon maysa. Heega naas dheer may maqlaysaan? Kow, cuqubada koowaad waa ku faraxa Muqdisho, waa cuqubo, waa cuqubada koowaad. Cuqubada labaad waxaa la dhahdaa cuqubada ka horjoog baa waa tii Koonfur Galbeed ee ma garanaysaa ahayd xoolaha in la qaato dadka Koonfur Galbeed oo meesha laga saaro. Cuqubo labaad is a second cuqubo. Third cuqubo, cuqubada saddexaad waxa weeye oo dee Somaliland ka horjoog, yani Somaliland aanay soconayn. Waa seven Somaliland ka horjoog baa la waxan waa toddoba cuqubo kala daran. Waxa ugu horeeya baan kuri ta Xamar. Xamar markay wax ka dhacaan, ciyaal baad aragtay Somaliland dee sheeganay, anuu ma garanaya dee ciyaalkan de waa ciyaalka Heega weyn, ciyaal kale maahe, ciyaalka Heego naas dheer ayaa intay meelaha fuulaan ay calanka qaataan Soomaaliya ay yidhahdaan, "Baga baga, way gubatay, Ilaahay ha ololiyo." Ma fahamta? Xataa qof ka hadlaya ma jiraan. Dhowr jeer baan anugu ka hadlay, iyagu macaa kama hadlaan. Micnaheedu way ogolyihin weyn calankii Soomaaliya oo iyagana. Cuqubada saddexaad waxa weeye calanka Soomaaliya oo Hargeysa lagu gubo, la dhahdo qofkii xidhan ba in la gubo. Hadda lacagtan lasoo diray 11-ka milyan Soomaaliya laga soo dhiibay. Soomaaliya lacagteedana waan qaadanaynaa, ilan gartaada waa la akhristaa. Soomaaliya wixii lacaga ka imaado waa la qaadanaya, wixii kale laakiin dad ka imaado waa la dhibaataynaya, ma soconayso. Cuqubada saddexaad ee la galay Somaliland u soconaya waxa weeye dadkii markabka saarnaa ee Berbere kasoo degay ee uu Siiraanyo hor joogsaday ise waa cuqubada saddexaad. Waxba cadhaaniga ay soo direen barnaamijka shargaraya, runtaa laga hadlaya. Toddoba cuqubaa laga hadlaya, waa seven, seven cuquba la dhaha, seven cuqubo. Waaryaa runtaan ka hadlaya, waryaa anigu runtaan ka hadlaya. Idaacaddan runtay ka hadashaa. Idaacaddani cidna ma taageersana, muxaafid ma taageersana, mucaarad ma taageersana, xisbi maaha. Habeenba meel bay duqaysaa. Waxaa laga yaaba habeen dambe adigana inay ku duqaynaysa laga yaaba, habeen dambe adiga iyo aabbahaba inay duqaysa laga yaaba. Adigaga macay taageeraya loofkay soo diraya, habeen dambe inaan ku duqeeya laga yaaba. Waxba aniga aad haysi taageeri, waxba aniga aad haysi jeclaan adeer. Anigu waxaan ahay wax ma garanaysaa, runtun baan ka hadlaa. Habeenba meeshay runta ku jirto baan ka hadlaya. Waxba aniga loof hay soo diray, habeen dambe wallahi ku karbaashay, waad arki doontaa. Toddobada cuqubo ee Somaliland aanay soconay, seven cuquba la seven cuqubo. Wala xataa English baa gooyey. Maxay cuquba English ku hayd? Disaster? No, disaster ma hayd, masiiba hayd taas. Waa seven disaster baa dhe, seven disaster, seven disaster Somaliland aanay ka soconayn oo la dhaha Somaliland ka hor joog ayaan idiin sheegaya. Cuqubadii horta English maxay ku hayd? Waabaan iloobebe, subxaan Allah. Toddobada cuqube ee Somaliland hor taagan waxa weeye, kow, waxa weeye Soomaaliya marka la qarxiyo in ciyaal la yarir loo soo diro, lagu kibro, la dhahdo Soomaaliya soo baa qarxay, ha la qososlo, waa qadaadweyntii baa qarxaysa. Waa kow cuqubo. Laba, cuqubada labaad waxa weeye, Cabdigaahir muxuu yidhi? Cuquba halkii lagu golay caw ku hurudaayay caruurahay ka laysa. Hey, ninkii caano baas dhamay laandheera laandheera dhalay buhaa. Ilahay u naxariisto, Ilahay Cabdigaahir u naxariisto. Cuquba meeshii lagu wuxuu yidhi cuqubo meeshii lagu galay ayaa caw ku hurudaa. Cuqubada meesha lagu galay ee caw ku hurudaa, caruurahay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Waa runtiisa, gabayagaasu si sax u sheegay. Meeshan cuqubada haysataa ee balaayada la gubanayso ee dadka, ilaan dadkana xataa cuqubada waxaa ka mid ah ka kugubaya waa lagu soo diray, waa shaydaan lagu soo diray. 10-kan nin ee dharka madow le saddex habeenoo suuqa gubaya habeen walba ee yaacaya ee gawadhida wata, de waa cuquba Ilaahay waxba nagu karbaashaya, ma fahamti? Markaas seven cuquba ama seven disaster waxa weeye qaraxa Muqdisho lagu farxo, dadkii laga daadgureeyey, magarasa meeshaas Raxanweynta, cuqubadooda way la joogtaa. Cuqubadooda waa cuqubada weyn, ogaada hadda taa ogaada. Dadkii masaakiinta ku kibirteen ee daadiseen, cuqubadii laga galay waa taas. Cuqubada ayaa inoo soo galay Muuse Bixi ina Kaahin ayaa cuqubadaa magaranasaaye dee mas-uulka ahaa. Laakiin magaranaysaa Ilaahay dee ciqaabka u camimaya, maogta magaranasaaye, oo dee masiibadu meel qura kuma dhacayso. Fabimaa kasabat aydi nnaas, Ilahay wuxuu leeyahy fabimaa kasabat aydi nnaas, gacmahan waxay shaqaysteen weeyaan buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy.
Waa waxaan shaqaysana weyn, meeshaasaan ka shaqaysan cuqubada, halkaasaan kasoo shaqaysan cuqubada. Waxaan ka shaqaysanay saddex seven disasterska, cuqubooyinka Somaliland aanay u soconayn. Ictiraaf baad ictiraaf baad soo qoraysa, ictiraaf weligaa heli maysid, weligaa ictiraaf ma helaysid. Cuqubada saddexaad waa Cabdimaalik. Hada cuquba kabiira, hada cuquba cudma, cuqubo weyn weeyaan, cuqubo weyn weeyaan. Ninkaas miskiinka ah ee samafalaha ah ee dadkii masaakiinta Burco iyo Hargeysa u shaqayn lahaa, rabadaanadaas risiqooda usoo xamaali lahaa, usoo saari lahaa, ayaa si kibira Hargeysa iskaga xidhan. Si kibira ayuu Hargeysa uga xidhan yahay. Maxkamadda waxay tiri waan sii daayay anugu, cidda haysta oo kaasa sheegta. Islaan yaroo meel joogta haysatoo le hay xidhnaada, hay xidhnaada, hay xidhnaada. Taasina waa saba, waa third disaster warya, waa disasterka saddexaad ee ugu weyn ee Somaliland aanay soconayn. Aqoonsi soo qor weligaaba, aqoonsi 100 sano waad sugi aqoonsi. Aniga weydii, aniga weydii, 100 sano waad sugi. Cuqubada afraad waxa weeye dadkii reer Soomaaliya ee Muqdisho. Waa cuqubadaas way nagu sii isha, way nagu sii jirtaa, ee Yeman laga soo daadgureeyey ee walaalaheena ee maanta 11-ka milyan noo keenay ayaa magaalada Berbera markaba dhan baa yimid. Waxaa la yidhi dadkaa laga soo dejiyo. Maya, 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 maya. Nimanka hor ordaya waad arkaysa, Siiraanyu ahaa, Siiraanya madaxweyne xilliga ahaa. Waxa weeye waa disasterka afraad weyn. Dadkii kasoo degayey magaranaysaa ee dekada Berbera waa lagu kibray. Maya, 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 Soomaaliya ha noo soo dejinna iyo Yamanta soo dejiya, Yamanta soo dejiya, Soomaaliya wayna qarxinayaan, wax noocaas. Hada waxa weeye waa cuqubada afraad weeyaan, waa four disaster, waa magaranaysaa cuqubada afraad. Cuqubada shanaad bay cuqubada, hada cuqubat alcudma, waa cuqubo weyn taas, cuqubo weyn bay, ma fahamti? Cuqubooyinkaasoo isbiirsaday ayay horta waxaanu ka kacayaan, ma garata? Waxaana heega ayaa sii gubaysa, ina gubaysa heegana dee waa cuquba ay shaqaysanay oo dee waa balaayada waa lasoo diraya, iyaga laftooda waa lasoo diraya, waa dad lasoo dirayo. Dadka waxa gubaya dad caadiya maaha, waana heegisdhaannaas dheer, laakiin waa cuqubooyinkii weyn wixii dee meesha la dhigay baa demokarasi way. Cuqubada shanaad baan sheegaya. Cuqubada shanaad horta ugu weyn, cuqubada shanaad waxa weeye, dhegeysta, sii share gareey, toddobadiina boqolba share gareeya. Wax yar kadib salaadan waxaan tegaya, magarata? War nin dadkan soo wacaya maxay ahayn? Waa dadka cuqubooyinka geli jiray. Cuqubooyinkan wadaa Soomaaliya laga galay. Ikaadii ninkaasaan siin doonaa. Sii wada share gareeya barnaamijka, sheekh, share gareeya, hala share gareeyo. Ha, asalaamu calaykum.
Sheekh Doctor Mawlid, waa ku salaamay, aad baan kuu
Aad aqoon-yahan falanqayn kooban oo 7 daqiiqa ku soco oo kusoo dhaweynaya. Ramadaan kariim baan ku leeyahay, aqoon-yahan sare oo Ingiriiska jooga, soo dhow.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay dadkaas mar labaad iyo mar saddexaad baynu ducaynaa, oo inagii mar horena u ducaynay in Ilaahay dadkaas waxoodii wax ka khayr badan uu siiyo. Cuqubooyinkii haddaynu ka
Bal cuqubooyinka anigu afar baan marinayaaye, bal saddexda kale ayaa harsan, bal ku dar adiguna, ku dar cuqubooyinka Somaliland anigu soconaya la yidhahdo cuqubooyinka ku hor Somaliland ku hor joog baa meel alliya meel ay qabanaysa ma jirto, halkaasi boodboodaysa.
Waxaa ka mid a Waxaa ka mid a diinta Islaamka culimada fidisa ee markay kiniisadda ka hadlaan La toojabareeyey, Aadan Sunne oo kale.
Haye. Sheekh Aadan Sunne. Waa cuqubada shanaad weyn. Cuqubada shanaad weynna waa Aadan Sunne in la torjargareeyo, la dilayo, feeraha la joogo.
Habaartamay, waad garanaysaa. Waxaa jiray xisbiyadan hadda la furaya, xisbiyadii ka horreeyey nin wadaad ahaa oo yidhi shareecada Islaamka laysku xukumayaa, oo anumaya magaciisa Maxamed in la odhan jiray, oo malcaamada Hargeysa ku haya, wadaadkaas waa la xidhay oo
Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamedkii, ninkii akishade, sheekhi Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Ismaaciil.
Sheekh Maxamed Ismaaciil waa la ciqaabay, 10 jeer baa la ciqaabay. Macnaha culimadoo dhan markaynu isku darro waa meel. Waxaad ku dartaa dadkii 1977 soo qaxay ee maatada ahaa ee Xabashida ka cararayay.
Waa lix weyn, waa lix markaas.
Ee Muusahanu ku laayay Hargeysa ee lafahoodii maanta sito waad ku daraysaa, waayo dad muslimiina oo soo qaxay 1977 la soo qaxiyey oo ka yimi gobolka Ogaadeeniya baan qof dib uga noqon oo Muuse iyo ina Kaahin kalu laayeen. Waxaad ku daraysaa been, fariin been joogta ah oo 24 hour aan dhicin.
Toddoba. Toddobadii waa la
Dad ma jiraan. Waxaan maamul baa meeshan ka shaqayn jiray, maamulka cid kastaa ku jiray. Waxaa ku jiray Cabdi, ninka la odhan jiray Cabdilaahi Ciro ee Habar Awal ee Xamar dadka ku ciqaabi jiray ee NNsta ku-xigeenka ka ahaa.
Ah, wasiirka
Waxaa ka mid ahaa wasiirka ha u ahaa ina Kaahin arrimaha gudaha. Waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo ciidamada NNsta oo gaashaanla sare ahaa oo immigrationka ku-xigeenka ahaa, gaafuu ku xigay ninka la yidhaahdo Waran Cadde, Faysal Cali Waraabe. Raggii macnaha Xamar joogay baa intay soo guureen oo koonfur ka soo wareegeen oo haddana waqooyi qabsadeen.
Sheer barnaamijka.
Inay raacigaan muxuu ahaa Commerce of Chamber Boy, Commerce of Chamber Boy, 1991 maalinta la kala qaxayo, Commerce of Chamber Boy haystay Xamar. Intuu soo tagay buu yidhi, raggii wada madaxda meesha ka ahaa intay soo tageen oo waqooyigii qabsadeen bay been fariin, waxay yidhahdeen koonfur baa ilalayso. Koonfur ma layna, dadka laynayay xulufo tiim ah oo wada socota oo waqooyi leh oo koonfur leh oo meel walba leh baa dhibaatada geysatay oo Majeerteen ku samaysay oo Hawiye ku samaysay oo Isaaq ku samaysay oo Ogaadeen ku
Waa isaa ku jira. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa raalli waay, waxaan idiin sheegayaa qofkii sadaqa bixinaya fadlan oo barnaamijka dadka raba inuu gaarsiiyo, magacaaga iyo lacagtaad dirayso halkan ku qor. Accountkan kuu sheegaya toos maayarka, insha Allah maayarka toos ugu diraysaan. Marka waa idiin sheegayaa, soo qora haddaad lacag rabtaan aad bixisaan oo sadaqa bixisaan. Waana mahadsantihin. Haye, ku soco.
Marka fariintaan anu halkan ka faraya waxa weeye, dad badan baa lacag bixinaya, dad yawgaa lacagta bixinaya. Qoladan maamulka meesha joogta ammaano kumaynu baran. Hadday noqoto balodho dad laga qaadayo, hadday noqoto meesha kaalimihii shidaalka ee la dhacay, hadday noqoto dekada la kiraystay, dad aynu ammaano ku baranay ma aha. Hadday noqoto beerta hebel dacas odayga miskiinka ah, naagaha naasaha lagala dhacay xabadda ee laga qaaday baloodhadoodii. Anu marka waxaan ku talin lahaa, maadaama ninkaa maayarka ah dadka magaalada Hargeysa oo dhami ku qanacsan yihiin, isla markaana uu yahay jifida dhibka ku dhacay oo dadka wax ku dhaceen ay uu yahay caa'iladii hoose.
Sax. Isagii baa lagala ordaya. Bal ninkii dhammaayee dadkiisa wax ku dhaceen ayaa waxa laleeyahay guddoomiye lagama dhigayo, guddoomiye nin kale ka dhigtay oo uu rabada inuu lacagta ka qaato, wax kale dee meesha uma dhiganaya nin lagu shaqaysanayo.
Codka uu ka helay Muuse Biixi, codka Muuse Biixi Hargeysa ka helay iyo codka ina Mooga ka helay, ka ina Moogaa badnaa.
Me marka codka Hargeysa loo eego ina Moogaa badan, 25,000, 25,000% buu keenay.
Magaalada ninka la yidhaahdo.
Muuse kama helin intaa. Marka ina Moogaa madaxweynaha, sax.
Waxaan ku talinaynaa inuusan in dadka laba group lacagta loo xilsaaro oo kala ah wiilka guddoomiyaha iyo xubnaha baarlamaanka la doortay ee dadku doortay ee magaalada jooga ee dadka dhex jooga, waa number kow. Nambarka labaad waxa weeye waa guddiga ganacsatada. Nimanka bakhaaradu iyaga og, iyaga ayaa hilibluhu og, iyaga ayaa nin waliba og say u kala jilicsan yihiin.
Sax.
Qaar baa aqoona, qaar baa ma taqaannaa aqoon iyo rajaba ah, qaar baan waxba haysan. Marka waxaan ku talinaynaa inay iyagu guddi iska soo saaraan, akownka ay samaystaan lacagta dowladda Soomaaliya iyo wixii adduunyadu bixiso iyo waxa Etoobiya hadday wax bixinayso. Inkastoo aanan Etoobiya anagu lacag uga baranay ama hub iyo dad ay waxay dad ku laayaan uga baranay, anigu waxaan ku talin lahaa in loo daayo maayarka magaalada iyo culimada magaalada oo Sheekh Dirir iyo Sheekh muxuu ahaa Mustafa.
Sax, Sheekh Diri waa kan iyo Sheekh Ina Cali Gadhle, raggaas, sax.
Laakiin ina Koore iyo muxuu ahaa ninkan
Sheekh Diri iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cali Korre iyo raggaas waa, iyo Sheekh magaranaysa, kuwaas waa culimo caadiya, sax.
Ninkan Abaarso sharciyeynaya, ninkan Abaarso sharciyeynaya ee awqaafta jooga ee ku doodaya sharciga islaamka lagu dhigaa iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, ninkan ku doodaya nin wax ka maaha ee ummaddii maalintii soonka ummadda dhami soomasay dadkan soomina.
Ha.
Marka waxa Muuse soo xushay
Ninka wasiirka diinta qofta waa ninka ka reebay, waa ninka ka reebay soontii naga reebay ee magaalada Hargeysa ka reebay, waana ninka iskuulka Abaarso ilaa hadda aan ka hadal. Marka ninkaas waxa weeye waa Muuse, waa Muuse unbuu ninkaas la shaqeeya, ma garat? Muuse la shaqeystaa ninkaas.
waana Coldoon in adeerkii wey, waa Coldoon.
Waa Coldoon in adeerkii, laakiin de maxay Coldoon in adeerkii kaaga tahay? Waa nin Muuse la shaqaysanaya oo xil kaloo Coldoon buu ku helay ya.
Marka anigu waxay la tahay haddii marka sida aad sheegayso ninka Coldoona xabsiga laga siisaayo, wadaadkaa la ciqaabaya maalin walba xabsiga ku jiri jiray ee yiri waa lay khasbay, waa laygu khasbay buu yidhi. Markuu hadlayay wuxuu yidhi waa laygu khasbay, silkaa layga geliyey buu yidhi. Ma macnaha nin inuu soo baxa haddaad u fiirsato hadalka uu jeediye aad dhegaysato, nin jacayl koonfur geeye maha, laakiin waa nin ciqaabi geysay iyo maxuu ahaa torture iyo meeshan dee gaalada ku shaqaysanayso ee kiniisadda ka samaysay Katoliga ee xabaalihii Ingiriiska la hagaajinayo, maxay ahayd toy mushkiladu ka socotee hidda dhowr waxa ka soconaya aad aragtay, carruur yara lagu baadiyeynaye, lagu fasahaadinaye, gaal iyo gabdhaheen yarala iyo laysku qasayo.
Aad iyo aad.
Marka waxa hadduu shiikhi ka hadlo waa la ciqaabaya. Torture macnaha xadhig maaha, torture. Waad aragtay gabadhi yaray intay shell stationka timi, maxay ahayd yarta agoonta, maxay ahayd Hoodo miyay ahayd mise Roodo?
Waa
Carays
Hoodo Garays, Hoodo Garays, Hoodo Garays.
Ha, intay station timid oo iyadii hooyada u yimaadeen bay labadiiba say u ciqaabayaan, islaantii suuxday, kooma gashay. Marka waxyaabaha noocaasi markay dhacaan ee dadka la iska ciqaabo ee dadka la iska xidho, maxaa dowladdii si aad baradidii culimadiiba markay maalintii culimada joogteen 74 sarkaal baa shaqadii laga eriyey oo nooc walba leh.
Siyaad Barre intaasaa laga raacay, Siyaad Barre intii laga raacay waa culimmadu laayo weyn, sax.
Anigu waan taagnaa, nin weyn baan ahaa, ninka nin weyn baan ahaa, ninka loo yaqaano
Mawlidi.
Ma dhalan baa xilligaas ma dhalan oo maba aad jirin 1975, laakiin nin weyn baan ahaa. Maalintaa dayuurada isku dhacay, waxaa dhacay isla markiiba dowladdii xawliga ku soconaysay, waxaa dhacay 74 sarkaal oo shibil iyo military baa baa shaqadii laga eriyey. Iyagii baa istoogtay kuwii wax qabtay oo waa tii shantii nina korneelada iyo taranada la toogtay ee Gabaydha iyo ay ka mid ahaayeen Dheel iyo ninkii waqooyi oo dhan haystay ee muxuu ahaa Habaryoos magaciisa muxuu ahaa, generaalka ahaa ee markii Ingiriisku baxay waqooyi loo soo bedelay. Waa la
Ma Caynaashuha miya?
Caynaansha, ha, Caynaansha la joogtay, Dheel baa la joogtay, waxaa la joogtay Salaad Gabaydaa la joogtay. Waa gruubkii meesha qabsaday. Macnaha Ilaahay baa wuxuu dadka ku ridayaa inuu iyaga isku ibtileeyo marka laga galo diinta Islaamka. Wattaquu dacwatu madluum, waa xadiis. War ka baqa kan la dulmiyey.
Kan la dulmay dacwadiisa ka baqday. Culummadu inay arrintaa ka hadasho xoojiso weyn. Masiibadan dhacaysa mar walba waa meelaha weyn, waa dadkan la dulmiyay ee la iska haysta jeelasha lagu haysta.
la Ciqaabayo. So wadaadkii waa la ciqaabaya. Wadaadkii markuu ka hadlo waxaan uu yidhahdo waxaan aynagu imaanaya, waa la ciqaabaya. Hadda mar dhexdaas aan barnaamijaan dhegaysanayay oo uu Liibaan wadayba, waxaa nin wiilal baa soo hadlay. Marka waxaa la yidhi wiil baa wuxuu u shaqayn jiray carruurtiisii mise walaalihiis oo agoon iyo raja ah iyo walaalkii soo tahriibay, carruurtoodii 11 carruura oo malaamiis yar uu u hayay baan caawa koob shaha haysan, one cup of tea haysan. Markaasuu maanta kal wuxuu yidhi wiilashii soo hadlayay baa waxay yidhahdeen maantuu tegayo, wuxuuse dhagax soo jabiyo si aad 11-ka yar bal wax uun aad dabka ugu shubto, ugu hesho. Oo markuu meeshii tegay baa la yidhahda 9-ka subaxnimaad soconaysaa. Midda kale dee dad baa meeshan ka xamaasha dhagaxa jabiye, orod iska tag. Isagoo ooyo dib ugu soo noqday kuwii soo dhex fadhiistay ilaa 11-ka. Waxan waa cuqubo, waa mushkilad. Marka aniga waxay la tahay pointiga caawa aad keentay ee ah war ha la iska ilaaliyo cuqubooyinka iyo carada Ilaahay waxa keena waa very important, waa very important. Koonfur dulmi baa laga gelayaa, dembi aanay lahayn baa dusha laga saaraya iyadoo la leeyahay ictiraaf baynu ka helnay, gaal weji lagaga raadinayo. Koonfur waqooyiba ma aqoon, weligan yaalaheen dad koonfuri inama dhibin. Saas hadda sheegaysay wataa iyagoo Islaam oo Soomaaliya oo dhulkoodii yimid loo diiday inay cagaha dhulka soo dhigaane.
Qalad bay, qalad bay. Siiraanyana waxa Siiraanyana sameeyey dee anigu dulmigaas.
In ummadda la isku diro.
Siiraanya waxaa madaxweyne meesha ka ahaa isagaa sameeyey, ma garatay? Yidhi meesha Waracaddana uu ku jira, waa runta wallahi, waracaddana uu taagnaa wallahi.
Siilaanyo Waran Caddaa sameeyey. Arrimaha guduhu ahaa ninka arrimaha gudaha haystay buu ahaa. Marka ee hadal ugu hadalka xumaa meesha maalin walba hadalka qadarkaa ku hadli jiray. Marka waxay la tahay, laakiin de meeshan waa meel, waa hoy diimeed, waa dhul diinta Islaamka culimada maaragtay ka soo baxda. Waa dad muslimiina meesha degan. Waa aragtaa Soomaalidu sida isugu danqanaysa ee markii dee afarta garjaho laysaga soo waday yaacay. Waxay la tahay haddana qof kastoo Soomaaliya oo muslimi aynu iskaashano. Dowlad adag ma lihin, maamulo adag ma lihin. Qof walba waxay kuu tahay sadaqo. Carruurta yar 11 jirka ah ee waxa la 11-ka ah ee agoonta iyo rajada ah ee halkaa daatan caawa ninka quudiya ee dabka u shidaa, dee waana bil Rabadaan, waad garan kartaa 100kii u diraya, lababa kii u diraya, saddex kii u diraya. Lacagtaana waxay la tahay sida aad sheegayso guddoomiyaha magaalada ninka ina Mooge iyo guddoomiyaha ganacsatada ee suuqa Waaheen iyo culimada, guddi noocaasa ha loo saaro. Tuugtan maafiyada ah ee meesha joogta ha laga ilaaliyo. Balood iyo ismaaray already guddiya samaysteen oo system bay samaysteen ay ku dhacaan wixii.
Ha, mee guddiyuu samaysanaya su lacagta u dhaco, ma garanaysaa? Nimankani waa lacaga.
U dhacaya, wallahi isu shilin ka tegay, wallahi isu shilin ka tegay.
Waa loogi, waa loogi wallahi.
Ha, 1 billion aanu ka tegay ninka.
Waa sababta maayarka looga saaray meesha, systemka oo laga saaray. Waxa la guddoomiye waa laga saaray maayarka meesha, maayarkii waabaa laga saaray booska, ma garata?
Anigu waxay ila tahay gudoomiyahuna Maayarka magaaladuna hawsha ha wato. Ninka loo yaqaano shiikha loo yaqaano Sheikh Mustafana ha looga dhigo khasnaji ama Sheikh Dirir.
Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Aadan haddii culammada lagu soo daro, xoolahaas lama dhacayo. Laakiin xoolaha Muuse iyo wasiirkan uu wato haddii meeshaas ay lacagtaa qabtaan, lacagtaas way dhamaanaysa.
Waa tuug ninkani, wadaad maaha, waa tuug ninka. Iyadoo toddoba meelood laga arkay bishii Ramadaan yidhaha soomida dadka ee yidhi Abaarso, ee yidhi Abaarso waa meel Qur-aanka lagu dhigo. Waa ninka kelmadda ay ka duuban tahay lahayo iyadoo record yidhi Abaarso Qur-aan baa lagu dhigaa oo iskuullada Soomaaliya oo dhan ba Qur-aan lagu dhigaa. Ninka waxaa ku hadlay wey. Marka aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Halkaa ka wad.
Aad baa mahadsantahay, shukran. Allah yubaarak fiik, Allah yubaarak fiik. Waa mahadsan yahay aqoonyahankaas. Falanqeyn kooban bayn galnay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin meel igala socotaanba. Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Ma garanaysaayey lacagtaas haddii Muuse uu gacanta ku dhigo lama arkayo. Waa rayul caamka dadku ay aaminsan weeyaan. Lacagtaas guddida culammada Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, Sheekh Shabcaan, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, Sheekh Dirir, Sheekh culammadaas iyo maayarka. Maayarkuna hawsha ha wado, guddoomiye ha noqdo, lacagaha magaranaysa ha lagu diro, culammaduna magaranaysaay hala joogaan oo iyaguna magaranaysa dadka ha wacyigeliyaan. Balaas guddida suuqa Waaheen intaas haddii lacagta loo dhiibo, lacagta dadka caadi bay u gaadhaysaa. Laakiin Muuse iyo wasiiradiisan yaryar ee meesha orordaya, gacan yaraasha u ah ee lacagta dhiibaya ee le iskuulka Abaarsaa xadiiska lagu bartaayoo iskuulku waa caynkan oo iskuulku waxa weeye dee waa caynkan, waa arrimaha ka hadlaya. Lacagtaas lacagina gaadhaysa maaha. Cuquubooyinka aan sideedda caawa toddobay ahaayeen. Cuqubooyinkaas aa arkaysaan, cuqubooyin badan bay dadka laftiinu haystaan, soo qora. Ma garateen? War meeshan intaasoo cuquba ayaa haysta. Meeshan dulmiga marka dadka laga gala habeen walba la iskaga kiro. Ninka Cabdimaalik baa la iska haystaa meeshaas. Muxuu ku xidhan yahay? Bal ii sheega. Qof sheegi karaa ma jiro. Mawlidow kaadi fidnaad wadaa, fidnada la wadaa waa runta marka laga hadlo weeyaan. Fidnada wax kale maaha, marka runta iyo xaqiiqada laga hadlo ayaa la leeyahay fidna la wadaa iyo caynkan baa la wadaa, waxaas lagu meersanay. Qof maxkamadii sii daysay oo haddana wax haysta aan la garanay, islaam baa u xidhan yahay, islaam buu xidhan yahay baa la yidhi. Islaan Caasho la yidhaahdo oo gurigeeda iska fadhida ayuu xidhan yahay ninku. Ma garat? Maxkamaddu waxay tiri waxba dembi laguma hayo. Marka maxkamadda ma maxkamadda qaldan, ma waxa weeye Muuse Biixi baa saxan? Annagu ma kala garanayno, annagu ma kala garanayna, cid sheegi kartaana ma jirte. Bal dadka soo weydiiya cidda qofka haysta. Aadan Sunne magaalada Hargeysa waa lagu garaacay ilaa caloosha, ma garanaysaay, la dilaaciyey. Ma fahamta? Xamar buu cararay, waa la dilay. Waxaa lagu haystayna maxaad uga hadlaysaa arrimahan iyo iskuulladan? Markaa nimankan meesha jooga, marka runta laga hadlayo, de waxaan ay samaynayaan wax dee ma garanaysaay dhaqana maaha, wax dhaqana maaha. Lacagtaas uu maanta madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble soo direenna ee 11-ka milyanna, 11-ka milyan lama cuni doono. In badan haddii wax la cunay liq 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 waabaa xigi doona, ma soconayso. Lacagtaas adeerayaalow maayarka waa in lagu soo daraa meesha. Maayarka maxaa meesha looga reebaya? Balii sheega. Maayarka sababta looga reebayo guddoomiyaha waa in laga dhigaa. Suuqa Waaheen maxaad ka taqaanaa? War bal maxaad suuqa Waaheen ka taqaanaa? Ii sheeg. Suuqa Waaheen maxaa ka taqaanaa? Suuqa Waaheen waa wada maqasheen soo ma? Qof walba maqlay. Suuqa Waaheen buu iska leeyahy. Hiliblayaashu meesha fadhiistaan, khudradaydu meesha fadhiisato, ka basasha iibiya, ka tamaandhada iibiya, ka magaranaysa qasaaca iibiya, ka magaranaysa onion, magaranaysa tomato, potato, wax walba, ka dahab gabadha dumarka iibisa, gabadha magaranaysaay supermarketka magaranaysaay dawooyinka dumarka isku caddeeyaan iibiya, supermarketka magaranaysaay iibiya, magaranaysa dawooyinka dhaqanka, waxaas oo dhan maayar kuu wada garanaya. Waa dee waa magaaladiisa uu garanaya, dee intaasoo jeer buu joogay magaranaysa. Ma islaantii heblaaya buu leeyay. Islaantii heblaaya miya ahaa? Booskan macali baa fadhiisan jira haa. Booskii Cali miya ah? Halkaa miya booskii Deyrdhalad miya? Halkaas miya booskii? Ma garad. Dadkii dadka garanayeyna waxaa la leeyahay ma guddoomiye maaha. Qof aan war hayn, war oo qabro maafisa oo waxa meesha ka dhacay, dab baa meesha ka kacday, dab buu ku leeyahay. War dadka meeshan deganaa miyaad garanaysa? Qurunta halkan deganayd hal tacrif? Ma tacrif yani. Been kad anta kadaab yani, ma tacrif ay shay, ma tacrif ay waaxid, kama garanaysid. Dadkana dad bay liis ku jiraan. Islaantii Cudbi miyaa halkaa ku haysatay meesha? Ha. Maqaaxidii Sahre soo maaha? Maqaaxidii Cali soo maaha? Qof saa u garanaya la doonaya. Qof laakiin meelaha kasoo orday oo Xarshin ka yimid oo suuqa Waaheen baa gubtay oo Waaheen baa gubtay, Waaheenna ummadoo dhan baa wada lahayd iskale.
Oon warbaahaynba looma baahna. Suuqi caashaa loo baahan yahay, suuqi magarasa cutiyaa loo baahan yahay, suuqii supermarket kale Cali Yaraa loo baahan yahay, kii Cumar Yaraa loo baahan yahay, kii Kaysaa loo baahan yahay, Kaysi Bushaaro, kii kale magarasa Daarsalaam baa loo baahan yahay. Bakhaaradan dhaadheer maaragtay, xaggan dee kaargooda, sorry, bakhaarada ha bakhaarka Cumar Dheera miya, ha meheradii Xasaniid miya, meheradii magaranaysaa ilma Xabashi miya, meheradii magaranaysaa, saasaa la rabaa in loo garto suuqa. Nin laakiin ka yimid meel aan la garanayn oo wuxuu yahay baa la garanayn ayaa wuxuu iska leeyahay suuqa Waahin baan guddoomiye ka ahay, guddoomiye, guddoomiye, guddoomiyaan ka ahay uu ku leeyahay. War maayarkaa garanaya dadka, maayarka ayaa garanaya. Islaam walba u diiwaan gashan tahay, islaam walba cashuurta dowladda hoosaa ka qaada cashuurta, cashuurta ayaa ka qaadata, computerkay ugu jiraan ina moogo waxaan oo dhan. Maayarka dadka meesha dhibaatada ku dhacday ilaa cashuur baa laga qaadi soo maha? Subax walba juwan baa juwanlayaasha dee way meesha way imaataa soo maha? Juwanlayaasha dowladda hoose maca dadkan garanaya, juwanlayaasha dowladda hoose xataa nin walba meheradiisu inta ahayd way garanaya. Wareeda meheradaada toddoba shandadood baa yaallay, 18 magaranaysaa garbasaaro dumaraa yaallay, 18 malkhabadood baa yaallay, 18 gogorood baad iibinaysay adigu magaranaysaa, 18 suudh baa meesha ku yaallay, suudhkii caddaasoo halkaa mu ool, kii magaranaysa buluugaasoo halkaa mu ool, meherad saasay wada garanaya. Dad saa u garanaya la doonaya. Qof aan meeshaba ogeyn oo suuqa Waaheen baa gubtay, Waaheen, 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 Waaheen maqlay, what's Waaheen? Wamaa adraaka maa Waaheen? Waaheen ma taqaana? Waaheen dadkii ku ganacsanayay, dadka garanaya maayarka ugu horeeya iyo nimanka dowladda hoose ha loo dhiibo, ma fahamti? Oo lacagta ha qaybiyaan. Dhag dhag, hebel beeradu intaas ahayd soo maha? Cadarkii noocaase farcadaha, cadarkii kale booska ahaa, cadarkii blue manka ahaa, ha cadarkii halkaas ku yaallay, ha halkaas u yaallay cadarku toddoba halkaas sideed shalfa magaranaysa, sideed baa yaallay halkaa, waxaasaa yaallay. Saa wad kala garanaya la doonaya. Dadkani dadkii xoolaha ilaan qof walba waa la garanaya, waa diiwaan gashan yihin, qof garanaya la doonaya. Taas maceeb ba? Muuse lacagtii qaybinaya, wuxuu iska leeyahay oh mid kaaryoolaa baa jiray oo wuxuu iska odhanaya meherad nin reer Samantare lahaabaa halkan ku taallay buu iska odhanaya. Moogta reer Samantare reerkiisu ayuu meesha ka raadinaya. Muuse meesha reerkaaga ma joogaan dee. Muuse meesha reerkaagu ma joogaane, xoolahan adigu dee xoolahan dad bay ka gubteen, meeshan dad baa deganaaye, dadka deganaaba xoolahan la siinaya, xoolahan reerkaaga kusoo daray. Wuxuu iska leeyahy, wuxuu raadinaya caawa dhan, wuxuu leeyahay 1 milyan baan bixiyey. Sababta halka milyan bixiyey ma idiin sheegaa? Sababta halka milyan bixinaya ma idiin sheegaa? Wuxuu is leeyahay malaa mid reer Samataraa ku jiray halka milyan ha la siiyo, wax kale maha. Waa dad qabyaalada lafaha ka gasha wey oo Somaliland iyo Somaliland darnimo iyo waxaas toona aan daraynin oo yaa inagu jiray meesha horta, yaa maqnaa, ah hebel. Caawa dhan waxaa la raadinayaa mid qof ma garanaysaa meelaha laga keeno laleeyay meeshuu joogay. War waxaa la doonayaa dadkii meesha deganaa, ilaan dad baa Ilaahay meesha ku beero ilaa 100 sano ay deganaayeen, 100 sano, wallahi 100 sano ay dadka qaar deganaayeen, meheradooda ku haystaan. Waxaan garanaya hiliblayaasha qaar, ama dee hiliblahaada qofku hiliblow noqon karaa, khudaralo noqon karaa, qofku wuu shaqaysanaya, ma dawarsanayo. Dadkani waa dadka caadiga sida xalaasha u shaqaystaha. Suuqa xalaasha la suuqan suuqa Waaheen huwa suuq alxalaal, suuqul xalaal baa la dhahdaa. Xagga suuqa kale ay yihiin suuqul xaraam ay ka yihiin, suuqul Waaheen suuqul xalaal baa la dhahdaa. Dad xalaal cunaa joogay, waana la gubay, masiibooyin la galay iyo waxna waa Ilaahay waa ku jiray. Dadkan xoolahooda suuqul Waaheen haddii la cuno waa lagu dhintaa xoolaha. Xoolaha dadkan reerka waa lagu dhintaa xoolahooda, iska ilaaliya. Reerkani masaajidada ayay safka koobaad ku tukadaan, waa saful awal weyn. Hada huwa saful awal, waa dadka saful awalka taagan weeyaan. Masjid Calamataan, masaajidka Calamataan Ramadaantan waxa weeye way u dhamaatay. Masaajidka Calamataan Ramadaantan wax ma hayaan, waayo masaajidka dadka dacminaya ee lacagta bixinaya waxay ahaadaa saful awal fi magaranaysaay suuq Waaheen. Dadka xalaash cuna ee suuqul Waaheen bay hayaan. Dadka suuqul Waaheen baa masaajidka laydhkiisa, biyihiisa, nadaafadiisa bixinaya, ma fahamta? Waana dad magaranaysaay xoolahoodu dee xalaal bay haayeen. Qofka miskiinka way caawin jireen, Muqdisho ha loo diro. Qofka hadduu reer Muqdisho yahay, meel alliyo qofku meesha hadduu masaajidkaa yimaadaba, culammada suuqa intay yimaadaan bay odhan jireen qofkan waxaa la siiyo. Si wanaagsan bay ma bixin jireen dadka. Waana sababta iminka meelo badan ay u badbaadeen. Waxaa kaloo runtii badbaaday maktabadii Sheekh Dirriyo. Waxaan arkay Sheekh Maxamed Carab oo mar dhowta hadliyo lahaa maktabadaydii kutubtii wixii o dhan way u badbaaday, computerka waa u badbaaday, faylasha waa u badbaadeen. Waayo de waa maktabadii Sheekh Diri ahayd, sheekh culamada magana Sheekh Cusmaan Laangare iyo Sheekh Dirir iyo culamadaas ahayd.
Ay meesha iyo magaranaysaa Sheekh Janagale, Janagale, Sheekh Janagale waa meeshiisii. Waxa weye waa meeshoodii moogta, waa fooqan ilma Bootaan, fooqan ilma Bootaan wey. Waa raggii Hargeysa ugu soo horreeyey, waa nin Garxaj soo cida galaa Bootaan asal wey. Waa fooqaqii ugu horreeyey magaalada Hargeysa. Goormaa la dhisay? 1900 goormaa la dhisay? Yacni waa fooq dee ilaa goorma dhisnaa meeshan, ma fahmi? Culamada halkaasay ku jirtaa, halkaasay degnaayeen culammadu. Marka waxa weeye kutubtooda may guban, culammada waxooda may guban, ma garata? Waayo dee culammadu waxa weeye diintana way faafinayeen, say sheegeen. Bacdlayaasha xataa waxa qaladka way ka qabanayeen, dumarka yaan laga qabsanin, dadka iyo wax iibsanaya si magaraysa tacaamul wanaagsan ha la sameeyo, baycul qarar yaan la samaynin. Baycul qarar waxa weeye alaabaanad hayn inaad tirahdo waan hayaa, qof kale kasoo qaadayso, waa qalad. Bay hada baycul qarar, yacni kutubul bayc baa maalin walba loo akhriyi jiray. Saasaa wax loo iibiya, diinta islaamka saasay ogoshahay. Labada qof intaanay kala tegin ikhtiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqa. Qofka magaranaysaa intuu kula joogo wax ka iibso, hadduu kaa tagana waa kaa tegay. Saasaa culammadu maalin walba wacdiyi jiray suuqan. Culummada culummadu maalin walba wacdiga maalin walbay siin jireen. Bal ka warram amarka Ilaahay, maktabadii diinta laga wacdiyi jiray ee dadka laga wacdi jiray waxba ma gaadhin. Maktabadii Sheekh Diriyo wax gaadhay ma jiraan, waayo diinta laga faafin jiray. Marka Ilaahay baa da ilaalinay moogta. Waxaa kaloo runtii magaranaysaa aad aan ugu faraxsanahay wiil isaguna agoon buu ahaa, meherad agoon, wiil yar oo agoon ahaa, kitaabka qur-aanka dadkan, wiil yar oo agoon ahaa, kitaabka qur-aanka maaragta, kitaabka qur-aanka ku dhex akhrisan jiray meheradiisa. Ma waan garanaya wiilkaas kitaabka qur-aanka ku dhex akhrisan jiray. Markii dabku bilaabmay ayuu meheradiisiiyo buuxda, dee way buuxday, meherad weyn bay ahayd, agoonna uu ahaa, abiib oo dhintay. Marka kitaabkii quru ka saartay meesha, meheradda kitaabkii oo quru ka saartay, wixii kaloo dhanna waa kaga tegey. Wuxuu yihi niyo kitaabka Ilaahay un meesha yaanu ku guban buu yihi, niyo anigu maal waan helayaa. Meheraddii Ilaahay waa u badbaadiyey meheradiisu, wallaahi xataa wax yar kamay guban, xataa CCTV kamaradii meesha ku xidhnayd may guban. Kitaabkuu badbaadiyey dartii, kitaabkuu badbaadiyey, markuu kitaabkii Ilaahay badbaadiyey, Ilaahayna meheradiisu wuu badbaadiyey. Dabkii meelaha kale ku dhaafay, dabkii afarta jeego kale ku dhaafay. Marka warma mucjiso soma suuqan Waaheen mucjisooyin waaweyn baa ka dhacay, mucjisooyin aada u waaweyn baa ka dhacay, ma garat? Suuqa Waaheen mucjisooyinkii ugu waaweynaa baa ka dhacay, ma fahante? Halkan ma garanaysaay maktabadii Sheekh Dirri may guban, wiilkaa ma garanaysaay muu guban bakhaarkiisii, rag kaloo ma garanaysaa culamo iyagana ma garanaysaa bakhaaradoodii ka tegey may guban, niman kale wax yar baa ka gugubtay meesha. Horta niyo dadkii aadka u wanaagsanaayo, cibaadada ku wanaagsanaayo dhan waxoodii may guban badanaa, ma fahamte? Ma garat? Hala guba magaalada oo dee taa waa la ogyahay, cidna ma diidane. Asalaam calaykum. Ma garat? Marka waxa weeye ma garanaysaay suuqu meelihii ma garanaysaay ay ma garanaysaay badbaadiyo o dhan waa meelihii diinta lagu hayo. Farmaajo lacagtaasu soo diray, madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Rooble, ragga intooda waa lama qariyo. Ra-iisul wasaare madaxweyne Farmaajo iyo Rooble si sharaf la yeeleen. Mid baan arkaya halkan Farmaajo kasoo caayaysa, anu ma garanayo cidaa tahayna ma garanayo, qof kulle qof doqonaa tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Rooble, Ilaahay ha barakeeyo, Ilahay cimarka ha u barakeeyo. Labadaa nini go-aan fiican bay qaateen. Lacagtii 11-ka milyan ahayd ayaa markay xaaladii ba arkeen way ooyeen, ma garat? Way ooyeen markay xaaladii magaalada ka taagnayd iyo qiiqii iyo dadkii say u dhibaatoodan ay arkeen. Warbaahinta horta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhalinyarta warbaahinta ee barnaamijka soo tabinaysay. Aad iyo aad baa umahadsantay walaalayaal. Rag niman badan oo dhalinyaro ah xalaytaan yara maagay. Marka iyaga dhalinyarada waxa weeye maagitaankii waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Xalayta waan xanaaqsanaayo dee marka suuqa kolba la gubo ee idinkuna aa qosqosashaan baan sidhi nimanka niyo ya. Dhalinyarada warbaahintu si fiican bay u shaqeeyeen, halkan baan ugu mahad celinaya caawa. Wax wanaagsan bay soo gudbinayaan iyagu, kolley iska daacad weeyaan. Waxaan ma ogaa waxaan balaayadana gubeynaya dee waxaanay dee iyagu waxaanay dee dismoral ka noqdeen dhalinyarada. Waxa warbaahinta oo dhan waxa soo gudbinayay waxa ma oga, iyagu si fiican bay usoo gudbiyeen. Dad badan horta daacado dee waxaan inay hagaagaan, inay dee meeshan la baktiyo oo ma garanaysaa meeshan dee meeshan in la baktiyo dad badan oo dee ka murugoonaya way jiraan. Anigu dadka o dhan ma lihi horta, aniga mawlida dadka o dhan iskuma darayo. Anigu mawlida dee dadku way inoo kala sooceen. Warbaahinta dhalinyarada aad bay fiican, 100%, 100%. Nimankaas waa niman sharaf leh, karaamo leh.
Weliba niman badan, wallaahi, rag badan si la yaab leh oo qiiro leh ayuu soo gudbinaya, wallahi, ma fahanti. Dhowr nin baan ka xusi karaa. Wiilasha weliba qaar MMTV iyo Khaalid iyo ma garanaysaa ninka la dhahdo Khaalid Fudhaadhi iyo ninka la dhahdo Cabdishakuur iyo wiilka la dhahdo Luqmaan iyo Maxamed iyo dhalinyarada kale aadka u badan sida Saab TV oo kale. TV-gaasuna runtii aad buu soo gudbinayaa. TV-yada Sahan oo kale, Sahan TV, MMTV, Horn Cable TV, Universal TV oo meesha jooga, warbaahintaasu si sharaf leh usoo gudbinaya. Adigu waxa reer Hargeysa, dhalinyarada reer Hargeysa oo dhan horta ha kala saarin. Dhalinyarada reer Hargeysa oo dhan, ama reer Burco ha ahaadaan ama reer Soomaaliya ha ahaadaan, ragga meesha dhalinyarada saxaafaddu 100% inay dadka usoo gudbiyaan oo lacag ururiyaan. Hablo badan baa arkay iyaguna lacag ururinaya, warbaahinta iyaguna ku jira. Waxaa kaloo arkaya abwaaniintii oo wax ururinaysa, gabadha Kaaba Axmed Karaama iyaguna lacag ururinaya. Waxaan arkayaa Khalid is the best journalist. Khalid si fiican buu soo gudbinayaa. Waliba wiilkaas waa wiil daacad bay waxaan oo dhan ka yihiin Khalid. Marka waxa weeye dhalinyaro badan oo si wanaagsan usoo gudbinaya. Wasiirka hooyada amniga ya wasiirkee Daahir Cali Subaal soo qoray. Adoo wixii wax ururiyeyba ama kaa iminkaa sheegaysaan ahaado ama ciddu doona ahaado, horta qofkii wax ururinaya dee waxbaan qabanayaa le, waa okay, waan soo dhaweynayna. Qofkii wax ururinaya ee meel soo fadhiistayba waa Allaha barakeeyaan leen, ama nin ahaado ama islaan ahaado ama wuxuu doona ahaado. Waxaa kaloo runtii aan arkay, aad u arkayay Soomaaliya marka laga hadlayo Farmaajo iyo madaxweynaha iyo Mahad Guule marka laga tago, waxaan arkayay Khadiija Diiriye. Maamadaas maarata waa libaaxad weyn, waa maamo aad u fiican weyn Khadiija Diiriye. Malaa dadka kale iyagu qaar baa dee xataa macaa dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inay dee Somaliland aanay aad usoo qaadqaadin oo aanay magaranaysaa, laakiin maamadaasi waa maamo xiniyaheeda saaran weeyaan oo waxa weeye caadi bay dee usoo hadlaysaa, commentnaday dhiibanaysaa, maayarka iyadoo comment ka dhiibanaysa. Waxaan arkayay pageka Cabdikariin Axmed Mooge iyadoo comment ka dhiibanaysa le masiibada Ilaahay ka dulqaado. Ya wasiirada Soomaaliya iyagu ma soo gelayaan, commentka ma soo galaan, laakiin iyadu maayarku hadduu wax soo qoro commentkiisa way soo dhiibanaysa, waxay leedahay saa saas la sameeyo, Allah idin barakeeyo. Marka maamadaas waa maamo geesiyada weyn, iyadoo cidna kama baqato. Haddii qof maayarku soo hadlo luuqay soo toos bay comment bay soo dhibaytaa, Facebook ay ka soo hadashaa, waa aragteen. Marka iyaduna waa gabadh aad u wanaagsan weeyaan. Qofka maaragtay qofka horta ku dili kara waxna kuu samayn karaa moogta. Qofku hadduu ku dili karo waanu ku noolayn karaa, saa ogo. Qof laakiin bakti oo jilicsan oo dulliya weligaa lama soo dhaweysto. Ya waayahay, yaanu mahad celinaa, mahad celin baan wadnaa caawa, maasha Allah. Armey adigu dee suuqa haddii la gubo anigu hadhow life baan soo noqonaya, wallaahi bilaahi tallaahi waan idin sheegay heeganaas dheer maqla. 3da habeennimo suuqa haddii in yar ay ka gubato, Ilaahayow may meel macaa wax ka qiiqaan, anigu waan israadaya marka caawa idmaan siraadin, laakiin ballan waxaan ku qaaday hadhow markaan soo soxorto inaan idin siraadayo ilaa iyo 7da subaxnimo ay ka gaarayso waan siraaday. Waa hadduu caawa suuqaas gubto weyn, haddii kalena waan kala badbaadayna. Waan idin siraadaya baan ku siraadka adduunkaan ku dhufanaya, ma fahan? Waxaan idin dhaafaya xataa ma jirto. Ha islaan maamadaas waa qof nool, maamadaas waa qof nool weyn. Waayahay, markaa waxa weeye niyow ma garanaysaay dadkan soo wacaya maxay to ya Faysal Caraabe. Faysal Caraabena si fiican buu uga hadlay oo isaguna uu sheegay. Faysal Caraabe runtuu ka sheegay, wuxuu yihi niyow 1 milyan meesha in lala yimaado maaha. Si adag buu hadlay Faysal Caraabe laftiisu, uu fiican yahay, uu qalbi wanaagsan yahay. Cabdiraxmaan Ciro isaguna aad buu fiican yahay oo isaguna waa kii hadlay. Yaa kale mahad celinaya? Yaa loo mahad celinaya? Farmaajo mee si wanaagsan buu la sameeyay. Farmaajo niyo waa maasha Allah, wallahi Farmaajo markii uu soo hadlay, ma garatay? Farmaajo niyo waa nin raga, ma garatay? Anu waxaan ka hadlaya horta, waxaan mawduucan ka hadlaya so muhiim weyn, waa mawduuc muhiim weyn. Anu waxaan ka hadlay cuqubooyinka Somaliland haysta ee toddobooyinka cuqubooyinkan galnay baan ka hadlaya. Cuqubooyinka la galay ayaan anu ka hadlaya. Cuqubooyinkaa la galay sideedda aan caawa meeshan ka sheegay, meel ku qorta, mar dambe ha u noqonina, mar dambe ha u noqonina, Ilaahay uga toobad keena. Laakiin intaa cuqubo gashaan oo dadkii Imaan laga keenay aad dekadda ka celisaan Berbera, ma soo degaya, waa qadaad weyn.
Lacagta dadka Soomaaliyana waa cuntaan, lacagta dadka Soomaaliyana u kala dheereeyo oo isku dila. Waxaa tirahda anaa qabanaya, anaa qabanaya, anaa qabanaya. Ya war 100 jeer baa niyo lacagta Soomaaliya la bixin. Muuse mise jeer baa lacagta la siiyey? Lacagta Soomaaliya dowladda Soomaaliya soo bixiso Muuse mar walba wuu qaataa, ma fahamta? Annagu maba aragno. Nuux Ismaaciil baa suuqa gubay. Qof baa wuxuu soo qorayaa Nuux. Bal caawa commentka waxay igu soo qortaan, commentka waxay igu soo qortaan, eg, commentka waxay igu soo qortaan suuqa Waaheen cidda gubtay, bal soo qora. Markaas dadka comment ku dhiglayaashaan eegaya, bal waxay soo qortaan suuqa Waaheen yaa gubay. Aniga mawlida keligay arrintan ma aaminsaniy, bal inay isku ray noqonaan eegaya. Suuqa Waaheen yaa gubay, hal mar soo qora. Siina share gareeya barnaamijka, share gareeya. Iminka waana arkaa, aan arko. Waa suuqa Waaheen yaa gubay, yaa gubay suuqa Waaheen? Ii soo qora, ii soo qora. Haye, cidda gubtay suuqa Waaheen madir Ilaahay buu gubay. Nin wuxuu soo qoray Muuse Bixi Maxamed Axmed, saas waaye. Muuse Bixi waan haynaa, waa number one. Madar Ilaahay buu gubtay, ma masiibo dabiici ay ahayd suuqa Waaheen? Bal waxaa rayigaagu yahay, ray ururin bay samaynayna, soo qora. Hibo Toldeeq waxay tiri Muuse Xayraan. Comment ku dhiglayaasha, haye haye haye, keep going, keep going, ku socda, ku socda. Muuse waa qofkii afraad ee Muuse soo qoray. Waayahay, suuqa Waaheen yaa gubay? Hadduu dari Ilahay iska gubto waxaad leedahay masiiba, masiibay ahayd, masiibaad soo qoraysa. Waayahay, Kawsar Muuse, Muuse. Dad badan oo markaan halkan ka hadlaya suuqa Muuse gubay, halkanna way iga soo caayaan, videogana waxay saaraan like iyo love bay saaraan. Anu waan fahmi waayo dadka waxay ujeedaan, ma fahmi. Yaa gubay suuqa? Suuqa yaa gubay? Farmaajo. Aduu Farmaajoad ku kacsantay, ma garata? Farmaajo kulaha, Farmaajo ninka lacagta soo dhiibaad leedahay wuu gubay suuqa. Farmaajo xaguu joogay? Ciraa gubay. War heedhaha eega horta middaa idii sheegay, suuqa Waaheen yaa gubay? Qofka gubay la rabaa oo saxa, ma fahamta? Suuqa Waaheen cidda gubtay ee saxdaa baa la rabaa. Adoo aad is leedahay dee qofka gubay dee. Haye haye, ku socda comment ku dhiiglayaasha. Haye, dadun baa common soo qora, wax kalama soo qoran, common bay soo qoran. Allaa og buu soo qoray ninkaasi, Cabdiwaasic Allaa og. Haye, Cabdi Kaahin, adiga miyaad soo qortay? Maanigaa gubay suuqa? Okay, yaa gubay suuqa? Bal suuqa yaa gubay baa laleeyahay Safiyad. Ya wallaahi maxnad baa tihin, maxnad. Haye, Muusa ugu badan, Khadra Muuse, Muuse al aad baa Muuse loo soo qoraya. Mawlid wuxuu yidhi waddo bannaan ay ahayd marka hore, meesha waddo bannaan ay ahayd miya? Saasay ahayd miya? Qof baa wuxuu soo qoray dab baa wuxuu ka kacay baa tidhi, dukaan buu ka kacay. Haye, Faysal baa gubay. Haye, suuqa Waaheen yaa gubay baan isku uri. Su-aashaas toos ka jawaaba. Mawlid inaadeerkii ayaa gubay. Mawlid inaadeerkii baa gubay. Inaadeerkii waa kuma markaa? Mawlid inaadeerkii ee gubay waa kuma? Ii sheeg. Anigu suuqa ma gubini. Eeg, midaan ii sheegay, anigu meesha ma jooge, aniga magacayga ha soo qorin. Comment ku dhiigle ma maqlaysaa? Imtixaan baa tihin, dadkiina commentka soo qoraa, imtixaan baa tihiin. Anigu meesha ma jooge, ha igu darin dembiga, ha igu darin. Wadadaa la banaynayay in adeer, markaa wadadaa la banaynayay. Okay, waa yahay. Garxajis ayaa gubay bay tiri gabadha Tasmiin, saasay tiri. Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geelle gubay miya? Suuqa Waahen yaa gubay? Su-aasha la isweydiinta madaxa dadku daalisa oo su-aashaasi ay dad badanna ogyihiin. Suuqa yaa gubay? Aye, kumankii ilaa hadda waa socdaa, waa qiimeyn, magacun soo qor. Waayahay, Nicimo waxay tiri qadarta Rabbi ayaa gubtay baraadar. Waa mahadsan tahay. Cali Shiine wuxuu yihi Siilaanyaa gubay. Siilaanyo maba joogaan malayna, ma Imaaraad ku jooga horta Siilaanyo. Musabixi baa gubay, taas layskuma hayo. Saa waxaa soo dhiibtay raygiisa Maxamed Cabdiraxmaan. Meesha joogtana sheeg. Musabixi iyo heegadiisaa gubtay. Shukri anigaa gubay. Waayahay. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa sababta loo keenaya anigu ma garanay meesha. Waa suuq ayaa gubay. Ismaaciil Xaashi walaal ina Kaahin marna ma samayn karo waxan. Yaa gubay suuqa? Suuqa Waaheen yaa gubay? Mawlidin adeerkii baa gubay baa lasoo qoraya. Nin anigu ma garanay qofka. Jiidale, Jiidale baa gubtay. Jiidale waayo, Jiidale waayo talow. Tahar Cali wuxuu Cidagalaa isgubay buu yihi, Cidagalaa isgubay. Eeg, magac qabiil ha soo qorina. Eeg, midaan idiin sheegaya, mid iska daaya horta, mid iska daaya. Magac qabiil ha soo qorin, reer hebel baa gubay ha odhanin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qabiilkaasoo dhan waxma wada gubin, ma garata? Laakiin ashkhaas baa laga hadlaya. Waxaa tiraa hebel baa gubay dhe, saasnaad ka rabaa. Laakiin qabiil dee reer hebel baa gubay, reer hebel say wada gubi karaan? Reer hebel meesha maxaa dhigay meesha? Reer hebel naga daaya, laakiin cid gaara sheeg, qof sheeg. Horta qabiil wax ma gubaan, ma garata? Qabiil dhanoo wax gubi karaa ma jiraan. Qofkaas wuxuu nabadoon Caydiid wuxuu soo qoray Muusa gubay. Jeegaanta ha la weydiiyo, jeegaanta ayaa gubtay buu soo qoray Cabdisaaq. Haye, Taar Cali wuxuu Dhulbahante, Dhulbahantana ma gubin. Dhulbahante, magaca Dhulbahante ha hadeegsan, magaca qabiil naga daa. Heego Daraawiishta way soo nimanka Sool way soo magaranaysaa arrinta tacsida way ka soo direen. Culimmadoodii baa arkayey, aad bay uga xumaadeen. Reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Laascaanood dhammaantood way soo hadleen, waan arkayey. Markaa kumay gubeen dadkaas, dad kalaa ku meeraysan. Heego, heegaa gubtay baa la yidhi. Okay, Cabdullaahi Muuse heegaa gubtay buuri. Waaye walaal, shoorka leyrhka ayaa gubay, Garxajis ayaa gubay. Magaca qabiil ha isticmaalin, reernaha ka daa, magaca reer ka daa, qof sheeg, hebel baa gubay dha suuqa. Ilan qabiilkaasoo dhan may wada gubine. Heego, heego qabiil maaha, moogta, waa dad gaara, afar qof weyn la yaqaan. Heegadu waa afar qof oo lagu sheego, waa afar qof iyo waxay caga ku jiitaan weyn. Ictiraafka ayaa lagu raadinaya. Ictiraaf see lagu raadinaya marka? Suuqa marka la gubo ma aqoonsi baa lagu helaa marka? Ilaan hantidaadii baad baabiinaysaa, aqoonsigaad helaysaa waati caalamku inay kaasii ordaan maaha, inay yidhahdaan meeshan iyo gubanaysa ee holcaysa ee qarxaysa ma rabno, waaba dee lagaa boodaya. Ma ictiraafka kaa caawin mayso inaad suuqa gubto, maaragta? Waayo dadku waxay odhanayaan ba meeshan ammaan maaha bay leeyihin. Ictiraafka waa inaad ammaan, amni waa inaad marka hore haysata marka la aqoonsi lagu siinayo. Marka dee kaasu waabu kasoo horjeedaa, aqoonsigu kasoo horjeedaa waa kelmaddaas. War yaa gubay suuqa? Yaa gubay? Yaa gubay? Ya qadar alle weeyaan. Haye, Fawsiya saasa jira, qadar alle. Rooble, Rooble soo gubi. Rooble ninka lacagta soo dhiibay maanahay. Suuqa yaa gubay? Bal ii sheega. Qof walba raygaaga adigaa xor leh, adaan ku siiyey jaaniska. Shirkadda leyrhka Heego Mawlidii. Okay, shirkadda wuxuu ninkaa shirkadda leyrhka Heego inuu Siciid ninka la dhahdo ha sabab buu ka ahaa ninkaas, waa runta. Inuu Siciid markii la yidhi kaa leyrhkaaga bakti, xataa leyrhka muu baktin. Leyrhkiisi waxa weeye shoorka markuu galay muu baktin leyrhkii, ilaa suuqu ka gubanayay waa ku daayay, si xun buu ugu daayay ninkaas. Al-Shabaab baa gubtay? May, Al-Shabaab ma gubin. War barnaamijka intaasan kusoo afmeeraya. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin baa. Rayigiinna waa arkay, rayigiinna waa arkay. Waxa uu badan yahay hal qof buu badan yahay. Markaa dee iga daaya, markaa calaacalka iga daaya. Marka anigu xaqiiqda ka hadlayo, Iminka intiiniba saasa ku codayseen, intiiniba anugu waxaan ka hadlayay baa taageerteen oo tidhaahdeen waa sidaas. Dadkiina meeshan aan magaranaysa Mawlid waa walaal bir Rabadaana, qadarta Allaahay baa gubtay, qadarta Allah gubtay wuli wiilkaasi. Mee dhegeysta, dad soo qoraya qadarta Allah gubtay way jiraan, qaar dad kale ku sheegaya way jiraan, dad qabiilooyin ku sheegaya way jiraan, laakiin dad badan oo dad hal qof soo qoraya ama dad gaara soo qoraya baa jira. Marka micnaheedu waxa weeye shakigaa idinkuna wuu idinku jiraa oo waa ogtihiin oo dee shakigaas wuu jiraa in dee dadkaa lagaga shakisan yahay oo dee laleeyahay iyagaa magaranaysa waxaan ka dambeeyey, ilaan wax walba waxba looga shakiya soma waaye. Muuse Biixi Cabdi magaalada rafashada ka daa, ninkaas saa soo qoray. Waay barnaamijka waan ka baxayaa, xaggaa iyo TikTok aan baxayaa. Dhammaantiin xaggaa TikTok iga kaale, Mawlid Cabdillahi Cumar baa ku qoran, waa inoo TikToka. Waana mahadsantiin dhammaantiin, habeen wanaagsan. Qofkii lacag isku qoraya meeshan ha igu reebo, kadibna ma garanaysaayay accountkii anigu lagu dirayo baan idiin soo qoraya, accountkaasa lacag ku diraysa, waana akoonka ma garanaysaay maayarka ama shirkadda Telesom iyo culummada ma garanaysa magaalada Hargeysa. Intaasunbaa wax loo dhiibi karaa meelaha lacagaha ku dira, laakiin lacagaha kale ni loo ordaysaane qof walba gaar u ururinaya kule Muusaan u dhiibaya lacagta, lacagtaadaan u dhiib raggaa ma garanaysaa maayarkii raggaas ma garanaysa meesha wax koog. Shaqadana waa shaqadii dowladda hooseba, in lacag la ururiyo iyo waxaasi waaba shaqadii dowladda hoose weyn. Shaqadan dowladda dhexe iskama lahaba shaqadan, maadaama meeshu suuqa gubtaa, suuqan yaa maamula? Dowladda hoosaa maamusha. Waa in maayarkii raggii dee meesha hagaajinaya waddooyinka jeexaya loo daayaa. Dadkan kale ordaya mid walba shantada sitee wasiir baana wasiir, waa wasiir yaad u tahay wasiirka waxaan ahay anigu maali, waxaan ahay ganacsiga, weligii hataa muu iman suuqa, hataa waxa ka garanayo meesha adar. Waa la is ixtiraamaa qofku shaqada markuu kaa garan waa loo daaya. Ninka raggaa waxaa la dhahdaa guddoomiyaha waa la taageera, encouragement baa la siiya, waxaa la dhahdaa guddoomiye maayar ku soco, hawshan qabo, si wanaagsan si fudud buu qabanaya, lacagtiina waa lasoo ururinaya, dadkiina waxoodii waa loo qabanaya, ma fahamti? Laakiin meeshan mashruuc baa laga wataa, mashruuc waxaa la rabaa in bishan Rabadaanba lagu dowrsadaa la rabaa. Dowrsina lama rabo, dowrsina waa ceeb, ma garanaysa? In maran walba dad wax ku siiyaan waa ceeb. Waxaas oo kale dadka dhibaataysan baa wax si fiican loo siinaya hal mar, dadka loo soo ururinaya, sheekadan halkaasa lagu jaraya. Laakiin waxa isdaba jiitamaya ha haddana hebel dowladda heblaayo noogu baahi taga, kolba diyaarad la raaco, waxa lama rabo. Kolba diyaarad la raaco, toddoba qof la kaxaysto, Imaaraadkaa la tegayaa oo waxbaa lasoo qaaday, wixii lasoo qaaday aan la helin. Maayarka dowladda hoose ninkaasa mas-uulka ah, 25,000 oo codna meesha uu ku fadhiyaa. Muuse, adigu magaalada Hargeysa 25,000 xataa kamaad helin, 25,000 magaalada Hargeysa kamaad helin. Waxaad boobtay iyo waxaad dhacday waxaagu haayeen. Ninkaas ayaa meeshaas maayarka ah, shacab oo dhan doorteen. Ninkaa faraha uga qaad meesha. Faragelintan adigii ina Kaahin aa wadaan, ninkan aa saa u wadaan, labadaa nin baa garbinaya maayarka. Labada nin ee qaniinsan ee haystaa waa Muuse Biixiyo ina Kaahin, cid kale maaha. Maayarka labada qof baa haysta oon dareensanay. Kolba waxay tiraan wasiir ay isku reeriyiin ha la geeyo meesha, heblaaye ha la geeyo, heblaaye dacar ha la geeyo, ninaan waxba ogeynba qof kale ha la geeyo, waa hebelkaasaa ma garanaysaa meesha lacag ururinaya. Maayarka shaqada faraha looga qaado. Muuse Biixiyo abtina uu yahay hadda ninkaas maogta Cabdikariim iyo islaanta Cudbi eday u tahay ruma isagu, laakiin waxaa ma yaqaan Muuse. Waa yacni in abtigii oo dee edadii dhashay ayuu saa ku samaynaya. Balkor u leeyahy maayarka yaan loo dhiibin, guddoomiyaha loo dhiibin, oo ninkan waxa weeye dee madaxweynu rabaa ninkan iyo ma garanaysa wax noocaas ma garata. War adeer, ninkaasaa shaqo qabanaye, odayaashiinan 70 jirka ee ma garanaysa mar hadday seexdaan maca ma soo toosiyeen, hal mar hadday seexdaan ma soo toosiyeen. Odayaal 70 jir ayaa dadka hor u daya, dig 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 dig, hebel ha loo dhiibo. Ninkaas ayaa magaalada ka warhaya aan seexanayn, computerka ah, computerka ha loo dhiibo meesha faraha looga qaado, lacagana isagoo soo horay dadkana wuxuuda u siinaya. Hal euro xataa ka cuni maya ninkaas. Wallahi anigu ma aaminsanin inuu ninkaasu lacagta baska xataa wallahi iska ilaalinaya, ma garata? Ninkaasu niyow, ninkaasu aad buu lacagta iskaga ilaaliya, ma garata? 1 euro xataa Cabdikariim Axmed Mooge ka cuni maayo meeshaas, waa loogi. Lacagta shaaha xataa jeebkiisu ka bixinaya. Laakiin anigu guddiyadan waxaan ku nacay, mataqaanaa, waxay iska soo qoranayaan $7,000 oo $7,000 maxaa lagu qabtay? Hodheel baa lagu seexday, waxbaa lagu cunay, waaba dad wada kharash, waa iyagaaba kharash socdaa meesha. Ma soo shaqo tagteen? Waa ninka guddida lagu daro. Xoolahani waa xoola. Horta midaan ii sheegay, dadka qaar baa sadaqada ummadda ku orda, moogta. Anigu sababtan lacag u ururin waayo waa sababta macan. Aniga halkan lacagaha bixinaysaan kusoo qora, accountka ii sheegay halkan ku dara. Annagii lacag isma arkaynaba. Dadka qaar baa lacagaha dadka ku orda oo u haystaba, dee waxay ku odhanayaan percentage baan ka goosanaynaayo, niyow dee waan shaqaynayaa, sadaqada inaan wax ka cuno. War sadaqada meeshii loogu talagalay adigaas macaa haddaad sadaqa cunto, dee dembi faa'iidada aakhiro kuma qabtid. Haddaad sadaqa ummad leeda cunto, dhididkaaga dee cun. Kharashaadkan badane eg waxaan ku nacay mataqaanaa, meel bay gaariyar kaxaysanayaan, waa kharash, expenses, expenses, expenses. Hodheel baa la seexday, baalash la sameeyey, sheekh hebel baa inta culummada aan ka daaya, culamada aan ka daaya, culamada waa masaakiin. Horta ragga wax cunaya maha culummada mee, wallahi Sheekh Dir iyo nimankaas waa xalaal cun weyn, iyo culummadaas waxa weeye waxa loo dhiibay sida, laakiin culummada dad baa kusii naban. Midaad ii sheegay, culummadu lacagtan iyagu account baa dee dad baa haya, moogto. Badanaa culummadu qof dad baa loo magacaabaya meeshii, dowladdii baa ku dhex jirta, ma garat? Nin wadaadi ma odhan karo anagu meeshaasaan ka shaahaynay, ma odhan karo, xataa ma qorayaan wadaaddo, ma qorayan nimanka, laakiin waa dowladdii baa ku dhex jirta meesha. Wasiir mirqaansan oo soo qaylay oo xoolo oo madaed meesha ugu jiraan oo la yidhi akoonkaasna u buuxaayo, waa kii sadaqada. Habeen walba wuxuu rabaa inuu farsamo lacag hebel, yani hataa lacag lagu qaylay baa la leeyahay qof inan baan meeshaa u dirnay oo intaas intaas ku baxday. Wadaadadu iyagu, wadaadadu, nimanka wadaadada ee meesha jooga dhammaantood, nin wax ka cunaya meesha ma jiro, waa ahlu sharaf. Waa ninka wadaadka dee diintii buu garanayaa, wixii o dhan buu garanaya in dee dhibaato waxaas tahay. Laakiin nimankaa wax cunaya, markaan guddida anigu dhaliilayo wadaadada ma ka hadlay, laakiin guddidii wasiiraha ku dhex jira, nimanka faylasha qoranaya ee budgetka diyaarinaya, budget ma waxaad aragtay budget expenses, qarashaadkii baxay oo budget laga diyaarinaya budget? Hadda lacagtii dadkii lama siin, lacagta la ururiyey dad baa lagu talagalay, soo ma? Budget kalaa la furanaya, waxaasaa naga baxay gaari shidaala, haddana caynkaas shidaal waxaa la qoranaya aan dee macquul ahayn, cunto, seexasho, meel heblaayo, ceer gaaban tagnay, halkan aan tagnay. Waa dowladdii weyn, culummadiina waa isku sawireen. Markaa culummada sawir baa lala gelaya, sawir. Dadkiina ilan iyagu ma yaqaanaan dowlad baa, ilan dowladda ma aaminsana bay waxay leeyihin culammadii maxay u hadli leeyihin culammadii. Markaa shaambad baa ku dhacaysa. Culuma waxaan idin leeyahay, meelaha shaambadu idkaga dhacaysa iska daaya. Nimanka wax cunaya anagu waan ognay culamo maaha, laakiin magacii culamada lagu shaqaysanaya, mogta magacaaga in lagu shaqaysta adoo sheekh hebela lagu garanayo, in mid xun oo dowladda ka socda intuu halkan kolba lacaga qarshaada bixbixiyo, lacagtii magaranaysaa, dee xisaab celin la samayn waayo, wixii oo dhan adigiiba wadaad adigaa dee lagu aaminay, qofkan lama aaminin. Marka qofkani magacaagiibuu ku daaqaya, magacaagiibuu dadka ku cunaya, saa ogow. Marka culamada waxaa laga rabaa inay iyagu madax banaanaan, ay dhahdaan annaga wixii lanoo dhiibay halanoo dhiibo, dowladdu annaga waxba yaan nala maamulin, walaa wasiir diin, walaa wasiir kale, walaa wasiir kale, ma fahamti? Wixii dowladda ku shaqalaba, ilaan wasiirada macaa dowladda soo geleen, mogta. Wasiirada sababtaan u leeyahay mataqaana dowladda soo geleen, ma dee nin baa u talaya wasiirka, wasiirka ninka u talaya dee ma diidi karo. Marka culamada waxaa laga rabaa inay dhahdaan anagu guddi culamo gaaraan nahay, sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, mas-uuliyadda wixii qaldama iyagaa qaaday. Marka laakiin culammadii baa waxaa lagu agaasimeyaal tuuga iyo mid kale wasiir ku-xigeen tuuga oo la garanayo oo xoolaha ummadda dhici jiray ayaa sheekh Dirir oo aad garanaysaan oo weligii waxba cunin, Sheekh Dirir oo ummadda islaamka waxeeda weligii aana cunin oo Ilaahay yaqaana oo wadaadkaas ma garanaysaay mufasirka muftiga ayaa mid tuuga agaasime caloosha intaa leegtay baa daba soconaya. Sheekh Dirir baa ila socda. Sheekha magaca culamada ha ku qalaabsanna, waryaanayn heegay. Culamada free baan leenahay, culamada free baan leenahay. Culamada magacoodii waa la dilayaa, nimankaasaa la dilaya. Ama Sheekh Maxamed Aadanoo isaguna masaajidka Calimitaan joogo, Ilaahay yaqaano, wadaadkaa saxda ah ya, ama Sheekh Almis oo culamada caadiga dee Ilaahay ka cabsanaysa ayaa sawir la gelaya. Deg mid agaasimaha baa la gelaya, lacagtii sheekh hebel baa lagu qaatay. Ummadii oo dhan hebel markay arkaan bay dareen dar dar dar. Marka intaasaan kusoo gabeynaya, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Xaggaa iyo TikTok baa inoo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ramadaan kariim baan leenahay. Wixii aan nidhi hadday sax yihiin fa min Allah, wixii qalada naga dhacayna fa min nafsi wa shaydaan. Ramadaan kariim, saamaxnaakum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, suuqaan ka war haynaya, indhaha ku haya, hadday wax ka dhacaan waa istiraadaya, waa istiraadaya.